Caawa ku ballansannahay inaan qabsano oo aan ka wada faa'iidaysano oo aan dhegeysano session aad iyo aad muhiim u ah oo ka mid ah barnaamijyada iyo muxaadarooyinka oo Horn Institute HIPAD uu ugu dabaaldegayo maalmaha xorriyadda. Dhammaantiin waxaan kusoo dhaweynayaa gacmo furan, dhegeysi wanaagsan. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, sharaf ayay ii tahay inaan barnaamijkan aan caawa xiriirinayo. Dhammaanteen waxaan ka wada faa'iideysan doonaa oo arday u noqon doonaa Doctor Maxamuud Maxamed Culusow. Haddii aniga aan iskiin baro ugu horreyn, waxaa la yidhahaa Maxamed Aadan Dugow. Jaamacadda Simad ayaan bachelorka business administration ka dhameeyey. Kadib isla Simad qaybta postgraduate-ka waxaan ka sameeyey xiriirka caalamiga diblomaasiyadda. Waxaan ahay researcher la shaqeeya machadka HIPAD. Haddii barnaamijka aan wax yar idin introduce gareeyana, barnaamijkan wuxuu ka mid yahay barnaamijyo toddobaadka xorriyadda ayaanta soo socday oo HIPAD ay ugu dabaaldegaysay 60 guuradii kasoo wareegatay xornimada Soomaaliya. Hadafka ugu weyn ee barnaamijkan laga leeyahayna waxaa waaye in dhalinyarada iyo jiilka hadda jooga iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed in la baro taariikhda iyo maxay ahayd xigtadii shalay lasoo maray, in intii aan ogeyn ama gadaal xilliyadii dambe dhalatay iyo dhalinyarada jiilka hadda jooga looga faa'iideeyo, waxna laga barto, lagana faa'iideysto wixii khaladaad dhacay iyo wixii taariikh wanaagsan ay leeyihiinba, in dhammaantood dadkii lagu update gareeyo oo loo sheego. Caawa marka waxaa marti inoo ah Doctor Maxamuud Maxamed Culusow. Doctorka haddii aan idin baro, waa khabiir dhaqaale oo darajada PhD da ka gaaray dhaqaalaha. Taariikhdiisa waxbarashada aad ayay u badan tahay, marka intii aan ka gaaro oo aan kusoo koobi karo si aan waqtiga uga faa'iidaysano ayaan kusoo koobi doonaa. PhD da wuxuu ka sameeyey dhaqaalaha, sidoo kale master MA wuxuu ka sameeyey dhaqaalaha maaliyadda sida machadka Institute of Social Studies oo Holland ku yaala. Sidoo kaleeto IMF Institute oo Washington wax ka bartay. Shahaadada sare xisaabaadka wuxuu ka diyaariyey machadkii ee Talyaaniga xisaabaadka ee Muqdisho ku yaalay. Marka si guud shahaadooyinkiisa ugu sarreeya ayaan kasoo qaatay uu ka sameeyey waxbarashadiisa. Sidoo kale dhanka shaqada iyo khibradda experiencega wuxuu soo noqday wasiirkii beeraha dowladda Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu agaasimo kasoo noqday wasaaraddii maaliyadda. Sidoo kale wuxuu guddoon kasoo noqday gobollada Waqooyi Galbeed iyo Togdheer Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu soo noqday oo guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Doctore, soo dhowow. Sharafay noo tahay caawa inaan halkan nala joogto. Taariikho badan oo aan inteena badan ama qaarkeen aynan usoo joogin ama dhalanin ama aynan fursad u helin inay wax ka bartaan waxna ka akhriyaan inaan caawa kaa faa'iidaysano sharafay ii tahay aniga si gaara Maxamed ahaan, anigoo ah jiilkii 90-ga kadib dhashay, inaan caawa halkan dadka dhegeysanaya ka mid noqdo, sidoo kalena barnaamijkaan xiriirinayo. Professor, soo dhowow. Waxaa haysataa qaybta ugu horeyso in 30 daqiiqo barnaamijka aad mawduuca ku introduce garayso, kadibna aan discussion galno haddii Ilaah yiraahdo. Soo dhowow, professor.
Waa soo dhowahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta macadka HIPAD iyo xiriiryaha Maxamed iyo inta mataqaanaa mas-uulka ka aba iyo dad kale oo odayaalahoo maaragtay runtii barnaamijkan igu marti qaaday, sida mataqaanaa Doodisho iyo raggii kaleba, aad iyo aadaan idinkaga mahad celinaya. Waana ku faraxsanahay runtii hadde rag badan oo aqoon iyo aniga hadda xaqayga la yidhaha iyo research igana dambeeyey, igana qoto dheeraay baa hadda ka hor aansaan la socdo halkan ka bixiyey mawduucyo ka hadlay. Marka waxaan isleeyahay waa uun wax inaan anigu laftigayga un bal wixii hadda aan goobjoog u ahay ama aan xusuusto inaan anigana bal caawa idinku biiriyo. Sidaad u tilmaantana, runtii anigu waxaan u arkaa arrintaanu iyo xiriirintan iyo barnaamijkaanu inuu yahay barnaamij aad iyo aad muhiim u ah.
u baahan mataqaanaa maaragtay muxuu ahay inaanu ka faa'iidaysano taariikhdii lasoo maray, dhacdooyinkii, si aanu ama maanta aan joogno waxa aan qabanayno aan u hagaajino, weliba inaan haddana mustaqbalka laftigeeda waxyaabaha aan qorsheynayno oo aan rabno inaan jiilka annaga naga sii dambeeya ama adinkaba idinka sii dambeeya, kuwa hadda aniga iga dhalin yar ay samaynayaan, inay noqoto barnaamij iyo waxtar runtii muxuu ahay laga faa'iidaysto, oo wixii hadda khaldamayna la saxo, wixii mataqaanaa hadda wanaagsanaayo la fiirsa laga baran karana laga barto. Marka runtii waxyaabaha aan u xiiseynayay inaan ka mid noqdo, ka qayb galo barnaamijkana waxay ahayd waxa weeye isla markaasna inaanu iska weydaarsanno waxyaabihii dhacay, inaan taariikh iyo fikir wadajir aan ka haysanno. Waayo ummaddu haddii ay wixii dhacay oo factiga ahay ay ka wada haysato isku ra'yi, waxaa laga yaabaa horeyna waa usii socon kartaa, mustaqbalkeedana runtii waxay qorsheyn kartaa inay hagaajiso oo ay maamul iyo siyaasad iyo dhaqaale intaba horumar ay samayso. Mawduuca hadda waa iska ballaaran yahay. Waxay ahayd uun maaragtay 1969kii ilaa 1990kii dowladdii markaas waddanka ka talinaysay. Hal dowlad baa jirtay oo ciidamadii militariga ahay ay hogaaminayeen. Allah u naxariistay madaxweynihii Maxamed Siyaad Barrena uu madax ka ahay. Muddadaas waa muddo dheer bay ahayd, waa muddo runtii taariikhda iyo nolosha ummadda Soomaaliyeed aad u saamaysay. Marka waxaan qabaa muhiimay tahay runtii in aad loo darso si maaragtay wixii khaladaad la galayna looga fogaado oo aysan dib dambe ugu soo noqonin nolosha Soomaalida, wixii hadda wanaag ama markaas la dhihi kara ku jirana looga faa'iidaysto. Wanaaggeedii iyo samaanteedii iyo wixii ay qabatay waxtarkeedii, waxaan isleeyahay waxyaabaha uun lagu qiyaasi karo waxa weeye in dhammaadkii waxa ay ku dhammaadeen si ay noqdeen iyo natiijadii ka soo baxday. Marka waxaa caddaana wixii 20kaas sano dhacay in walow wax badan oo wanaagsan ee la qabtay, haddana tiir wixii u noqon lahay inay waxaasu layska dhaxlo ma aysan suuro gelin. Wixii la qabtayna waxay noqdeen wax baaba'ay. Weliba waxay dhashay in haddana wakti kale oo adigu 30 sano ah oo kalena uu sii baaba'o, ama ha ahaado dhibaatadii waagaas laga dhaxlay, ama hadda ahaato dhibaatada markaas in la xallin waayey oo qof walba aad u malaynayso dhaqankii uu ka dhaxlay inuu weli ay ku dambayso oo ay haraadi ku tahay. Mawduuca waxaan rabay inaan horta marka hore ugu horreyn aan taabto maxaa gogoldhig u ahay ama maxaa maaragtay keenay in ciidamadii militariga ahay ay la wareegaan xukunku. Waxaan u malaynaa wax badan waa dhici kartaa, laakiin inta anigu hadda aan isleeyahay ka xusuusto oo aan rabo inaan uun tilmaamo waxaa ka mid ahay dhowr arrimood. Ugu horreyn horta waxaa jirtay dabayl ah in dalalka Africa waayahaasu ay bilowdeen dhaqdhaqaaq militarigu ay kula wareegayaan xukunka dowladihii sibilka ahaa ama rayidka ahaa ay kala wareegayeen. Waxaan u malaynayaa dalka Sudan waayihii kuwii ugu dambeeyey ahaayeen markaas waagaas 69kii adigu ka dhacay horraanteedii. Waxaa ka mid ahaa intaan xusuusto Libiya. Marka dalal kalena waa ka horreeyeen oo haddee horey bay uga dhaceen mataqaanaa inqilaabyo. Ilaa hadda taariikhda hadda sida hadda uun weli tirakoob anigu iigu dambeysay waxa weeye ilaa 80 inqilaab ilaa 100 inqilaab adigu maaragtay ku dhowaada ayaa la sheegayay inay ka dhacday Africa, dalal ilaa kontomeeyaan ay ka dhacday. Marka inqilaabku dalalka qaarkood 5 goor, 6 goor, 8 goor ayuu ka dhacay dalalka qaarkood. Marka dabeeshaas ayaa horta waagaa socotay oo kana horreysay, gaar ahaan 69kiina ka mid ahayd. Dhinaca kale waxaa jiray runtii saraakiil Soomaaliyeed oo muddo ama ha ahaato dalka Ruushka wax ku soo baratay ama ha ahaato dalalka Carabta wax ku barteen, dhalinyaro u badnaay iyo rag kale oo adigu markaas dalka ku soo noqday oo dhinacna arkayay dalka waxyaabaha khaladaadka oo ka dhacaya, dhinaca kalena haddee xamaasadii ahayd.
kacaanka iyo Ruushka iyo isbeddelka ahayd, wax la yidhaahdo revolution, wax la yidhaahdo dareemay ama qabay afkaartaas oo kale oo aad iyo aad u danaynayay ayaa jiray oo markaas la kulmay. Dhinaca kale, runtii dalkii dhaqaalaha doorashadii ka dhacday 1969-kii waxay ahayd doorasho aad iyo aad dhibaato badan iyo musuq maasuq iyo colaad iyo xumaan iyo boob badan uu ka dhacay oo aad iyo aad u saamaysay maaragtay dalka geeska gees, oo runtii dad badan waxyaabo sharciga ka baxsan liiskii loo diido, dowladdu ay boobto, askartii ay nin walbaba oo meel degmo ka gelayay muxuu ahaay doorasho ay dowladdii markaas madaxda waxaa ka ahay, Allah u naxariistay, labadiiba waa dhinteen, madaxweynihii Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Maxamed Ibraahim Cigaal iyo leegadii oo dhan oo markaas go'aan ku gaaray inay muxuu ahay ay kuraastii ay soo boobaan, doorasho kasta iyo meel kasta oo laga gelayana ay maaragtay qofka iyagu ay wataan inay geystaan. Marka siga meesha doorashada degmada la geynayo, booliiska ninka loo geynayo, cid kastoo meesha la geynayo inay ahaato cid wadata oo loo diray keliya qofkii loo diray liiskaas inuu ku soo baxo, inuu soo saaro. Halkaasna dad badan iyo axsaab badan oo rabtay inay ka qayb gasho tartankii in ama loo diiday, laga mamnuucay wax alla wixii mucaarad loo arkayay oo aan markaas la rabin, ama si kastaba loo isticmaalaya, awood kastaba in laga reebo. Taasuna waxay abuurtay runtii dalka dhan maaragtay colaad iyo dareen xoog leh oo ah boob oo dalku dhan uu ka xumaaday. Dabcan dalku awalba markii hore dhaqaalo badan ma lahayn, maamul iyo xagga musuq maasuqa iyo eexda iyo haddee qaraabakiilka iyo waxaasna haddee aad iyo aaday u kordheen. Marka arrintaasu laftigeedu waxay abuurtay saameynteeday lahayd. Midda kaleoo runtii saamaynta ayadana markaas dadku oo la dareemaya waxay ahayd Soomaaliya siyaasaddeeda iyo nolosheeda oo dhan waxaa aad u saameeyey dalalka ka maqnaay Soomaaliya oo ah ama ha ahaato NFD ama ha ahaato maaragtay muxuu ahay Soomaali Galbeed ama Soomaalida oo Etoobiya. Marka arrintaasuna xoogaa markii dowladdii Maxamed Ibraahim Cigaal ama madaxweyne Cabdirashiidba ay hawshii ay qabteen, waxay muxuu ahay bilaabeen inay heshiis la gaaraan dowladda Etoobiya iyo dowladda Kenya, ayagoo markaas muujinaya inay doonayaan inay nabad iyo kula dhaqmaan, ayna markaas inkastoo aysan si buuxda u dhihin annagu dhulkii maaragtay waxa weeye waa muxuu ahay waa ka noqonnay, hadda kabacdina sheegan mayno, laakiin inay joojiyeen wax alla wixii sheegasho iyo arrimaheeda ku saabsan iyo ku dhawaaqideedii. Kabacdina wada hadallo kalena ay sii wadeen. Dowladda Maraykanka iyo dalalka Yurubna arrintaasu ay aad u taageersanaayeen, laakiin Soomaalidii dhexdeedii loo fasirtay in dhulalkii Soomaaliyeed la dayacay, laga soo mataqaanaa laga tegey. Marka arrintaasu waxaa haddana sii raacay in taliyihii xoogga dalka Maxamed Siyaad Barre muddo ay socotay in la rabo xilka in laga qaado, isaga laftigiisa loo diro Ruush dhowr jeer adiga la rabay sanadka 69-kii ka hor ama 68-dii, 67-diiba xataa lagu fakaraya ilaa 68-dii, 69-kiiba in xilka laga qaado oo loo diro mataqaanaa dalkaas Ruushka. Marka arrimahaasaa isbiirsaday. Dabcan haddee waxaan isleeyahay waxyaabo aanu markaas inaan ka tago waa dhici kartaa qof kale uu ogaay, laakiin anugu qiyaastii waxaan isleeyahay arrimahaasu adigu haddee aroortii hore bishii Oktoobar 21-keedii 1969-kii ayay xukunku la wareegeen. Dabcan waxaan ka tegey oo aan ku daraayay waxa weeye beddelkaas Maxamed Siyaad laftigeeda waxaa jiray nin asagana door weyn ka qaatay muxuu ahay inqilaabka ama oo ka mid ahay Salaad Gabayre oo Allah u naxariistay, asaga laftiisa dee markii dambena kacaanku uu dilay, dadkii la dilay ahay, oo asagana markaas qabay gabadha madaxweynihii hore ee Aadan Cabdullahi Cusmaan, oo runtii asaguna markaas arkayay Cabdirashiid iyo dowladdaanu inay aad mataqaanaa uga duwaneed ugana fogeed Dowladdii hore ee maaragtay muxuu ahay Cabdirashiid Aadan Cabdulle xogaana haddee ay tirsanayay inuusan ahayn dowlad mataqaanaa ka xun maahane dowladdii hore aysan ahayn. Isaguna runtii qayb weyn adigu dadkii waxay ahaayeen saraakiisha ahay oo dowrka ka cayaashay abaabulka iyo muxuu ahay kicinta. Saraakiisha waxaan u malaynayaa ilaa 9 kabtan ayaa ku jiray. Muxuu ahay major generaalka waxay ahaayeen saddexaan u malaynayaa, hal brigadier generaala jiray, Xuseen Kulmiina waxaan filayaa, iyo niman laba dhowr qof oo mijiraa iyo waxay ahaayeen korneelo iyo 3 iyo 6 maaqa iyo 4 waxay ahaayeen. Adigu marka laisku daro 25kaasay ahaayeen, laakiin waxaa ugu badnaay uun inta badan waxay ahaayeen saraakiil niman kabtanna ah ayay ahaayeen. Marka dhalinyaray ahaayeen. Marka haddee raggaasaa la wareegay, wixii ugu horreeyey ku dhawaaqeenna waxay ahayd horta marka hore inay la wareegeen, ayagu ay noqdeen xukunkii muxuu ahay xagga muxuu ahay sharciga dejinta ahayd oo baarlamaankii mas-uuliyaddiisa inay la wareegeen, axsaabtii howlaheedii inay la wareegeen, golihii wasiirada mas-uuliyaddeeda la wareegeen, golihii garsoorkana ay la wareegeen. Macnihii afartii asaas ee nolosha dalka ee ku dhisneed oo dhan ayay gacantooda ay la wareegeen. Ayagu ay yidhaahdeen annagaa waxaas oo dhan ka mas-uula. Hal sano ka bacdina dekreeto numberkeedu uu yahay 64 oo soo baxdaan u malaynayaa qiyaastii 21kii, aan u malaynayaa muxuu ahaa 12kii Sebtembar 1971dii, wax alla wixii awoodahay waxaa lagu wareejiyey gacantii madaxweynaha oo la yidhi wax alla wixii ku qornaay warqaddii koowaad iyo warqaddii labaadba oo ah la soo saaray kacaanka fulinteeda iyo mas-uuliyaddeeda waxaa lagu wareejiyey guddoomiyaha ama madaxweynaha golihii sare ee kacaanka la baxay ayaa lagu wareejiyey, taasoo macnaheedu noqotay taladii dalka oo dhan inay ku aruurtay gacanta madaxweynaha markaas golihii sare ee kacaanka oo adigu dhowr xil isku hayay dalka. Markii dambena xilalkii dambe oo haddee dhashayna uu maaragtay isaga uu qabtay. Haddii aan marka muxuu ahay waxaan u malaynayaa horeyna rag badan oo aniga igu horreeyay inay ka hadleena dhici karta, waayo mar haddii ay ka hadleen Maxamed Ingiriis iyo Maxamed Mukhtaar iyo raggii profesorada ahay, waxay hore u tilmaameenba ama ay uga qoreenba kacaankii asagu inuu ahay asagu inuu isdilay ahayd suicidalkii stateka oo iyadu inay isdishay, oo hadda wax lagu eedeynayo isticmaar iyo isticmaar ayaa dhibaatadiisa midna ma ahayn, waayo awooddii dalkoo dhan iyo wax alla wixii dowladnimada ahay 25ka, laakiin 25kana madaxweynaha markii dambe ay u dhiibeen hawshii ah, ayaguna hadda waxay noqdeen fuliyaashii wax alla wixii dalkaas siyaasaddiisa ka socday. Charterkii ugu horreeyey warqaddii koowaad waxaa lagu soo qoray 13 qodob oo ah 7 oo ah maaragtay arrimaha dibadda, arrimaha gudaha iyo 6 arrimaha dibadda. Waxaan u malayn hore waa aragteen runtii waxyaabo muhiima oo adigu ku qornaay oo dadku ay aad loogu riyaaqay waa jireen, oo ka mid ahayd in hadde afkii Soomaaliga oo la qoray waxay ka mid ahaayeen muxuu ahay waxyaabihii la qoray oo lagu sheegay. Laakiin waxyaabo badan oo la yidhi ama la dagaalanka musuqmaasuqa ha ahaato, ama ha ahaato inay doorasho qabanayaan muddadii ku habboonaysay, ama maaragtay arrimahaas oo dhan ma aysan fulin sidii loogu talagelayay, walow markii dambe haddee ay isbedeleen. Markii lasoo saaray warqaddaas koowaad iyo warqaddii labaadna waxay ahayd markii 1970kii la qaatay go'aankii ahay hanti wadaagga lagu dhawaaqay. Warqaddii muhiimka ahayd oo kale soo baxdana waxay ahayd go'aankii lagu gaaray in muxuu ahay lasoo la dhiso xisbigii hanti wadaagga kacaanka Soomaaliyeed, oo markaasna golihii sarena ay xilkii ay ku wareejinayeen, haddana uu guddoomiye u noqday ama xogiyihii guud ee xisbiga hanti wadaaggana waxaa noqday haddana madaxweynihii muxuu ahay golihii sare kacaanka, Allah u naxariistay, Maxamed Siyaad Barre. Marka saddexdaasu waxay ahaayeen asaaskii muxuu ahay ay xukunka u noqday 20-kaa sano hayay la wareegay la sameeyey. Marka dabcan.
Kacaankii mar hadduu howlihii la wareegay, wuxuu bilaabay inuu markaa haddee arrimihii dhaqaalaha, arrimihii muxuu ahay maamulka iyo arrimihii mataqaanaa maaragtay dhaqaalahoo dhan iyo siyaasaddaba haddee inuu tillaabooyin ka qaado. Runtii waxa weeye kacaanka mabaadi'iisii mar hadduu hanti wadaag noqday, waxa ugu weyneed waxa weeye in la ilaaliyo, la kontaroolo qofka muwaadinkaa noloshiisoo dhan in la kontaroolo ayaa ugu muhiimsaneed si lagu gaari karo. Si taas loo gaarana haddee marka ugu horreysaba kacaanku markuu dhasho horta waxaa la abuuray xafiis la yidhaahdo xafiiskii xiriirka dadweynaha, oo markii dambena loo bedelay xafiiskii siyaasadda, oo ahayd dad kacaana, kaadiriin kacaana oo la tababaray oo loo tababaray kicinta dadweynaha iyo hanuuninta dadweynaha wax la yidhaahdo. Marka degmooyinkana waxaa laga wada furay dhammaan muxuu ahay xafiisyo la yidhaahdo degmooyinka golayaasha hanuuninta la yidhaahdo. Gobollada iyo degmooyinkana haddee waxaa laga furay muxuu ahay sidaas oo kale maamul kastaba in hawshaas uu qaabilsanaado. Guddiyaa la sameeye, guddiyadahaasna waxaa laga dhigay had iyo jeer xafiiska siyaasadda inay muhiim u tahay, xafiiska nabadgelyada ama nabad sugidda la abuuro, iyo xafiiska booliiska, xafiiska mataqaanaa gulwadayaasha, kulli intaasoo dhan inay yihiin guddiyada mas'uulka ka ah. Haddii marka dhinaca siyaasadda hadda kicinta la yidhaahdo, waxyaabaha ugu muhiimsanayd waxa weeye in la abuuro ayagana mataqaanaa kooxaha muxuu ahaa la yidhaahdo hooballada ama heesaya, kooxo mataqaanaa marka ama ahaadeen booliis, military, markii dambena hooballada waa beri qaarkood adigu kuwii ugu caansanay ahaayeen, ayaguna uu ahay intoodii badneed dad alifa, inta badanna heesahoodu uu ahay sidii dadka iyo kacaankana loo ammaani lahay, dadkana loogu hanuunin lahay in la yidhaahdo wadaninimo iyo waxaas ah. Laakiin cid alla ciddii markaas istiraahda waxa socdaa wax fiican maahan, waxaa hadda loo arkayey qof kacaandiida. Kacaandiidkuna wuxuu iska ahay muxuu ahay qof in la xiro weeye, la ciqaabo, maaragtay adigu wax alla mataqaanaa lagu samayn karaayo dhibaato kastuu yahay, ama dalka hadduu ka cararayo iyo hadduu aamusaayo iyo haddii xabsi uu ku jiraayo, intaba mataqaanaa maaragtay waxay noqonaysaa isagay u taallaa noloshiisa siduu u badbaadin karayo, ama haddii kale afkiisa inuu xirto weeye. Marka barnaamijkaas wuxuu ka mid ahay barnaamijyadii tiirarka u ahay dowladdaasu xukunka sida ay ku joogi lahayd, ay ku haysan lahayd, maadaama cid la tartami karta ay jirto. Ciddii marka ka qaybgelaysaa waa inay la timaadaa xeelad ay uga qaybgeli karto siyaasadda dalkaas ah, oo ah inay uun dowladdaas ka mid noqoto, oo ah uun qofkaas markaas hadba loo arko inuu qofkaanu dowladda uga dhow yahay qofkii kale, uu kasii looyalsan yahay ama ka fiican yahay, inuu muujiyo hadba qofka kale. Ama hadduu qof iska tago is yidhaahdo meeshaan lama jaan qaadi kartid, beddelkiisa inuu galo markaas si kale. Laakiin inta badan dadkii xukunka la kowsaday wax yar maahan, intoodii badneed uun qofkii ama dhintay maahane muddo waa raagaya. Dabcan isbeddello badanaa dhacayay oo duruufaha ay ka dhalanaysay. Marka guud ahaan siyaasaddu maamulkaas ayaa u badnayd. Jaraa'idka dowladdu waxa weeye hadde waxaa lagu qori jiray keliya ammaan. Xafiisyada dowladda waxaa la keenay wakiilla xisbi wax la yidhaahdo oo ka shaqayn jiray, oo maalin walbaba maalmaha maalin walba markii heesaha la qaadi jiray oo ah ammaanta madaxweynaha waa in mataqaanaa la qaado, waa in la abuuraa mataqaanaa maaragtay ammaanta golaha sare kacaanka iyo madaxda ahayd. Awood buuxa ayayna lahaayeen. Marka arrimaha siyaasadda runtii xisbi kaloo haddee wax dhihi karaana ma jirin, cid kaloo hadda markaas ra'yi ka duwan qabi kartay ama siday ayadu wax u arkayd u sheegi kartaa ma jirin. Cid hadda muxuu ahay ama murti iyo gabay iyo hees kale oo ka duwan haddaysan jacayli waxba ahayn samayn karana ma jirin. Marka qofka bini aadankaana maaragtay wuxuu ahay uun inuu raaco maamulkaasu sida uu yahay. Dadkii kaloo haddee maamulka qaybgalayena waxay uga qaybgalayeen uun duruufta jirta inay ama shaqaaladooda ahaadaan ama siday u bedeli karaan inay arkaan la socdaan.
hadba duruufta isbedelaysaa siday ula jaan qaadi karaan inay arkaan. Marka arrimahaasu xagga siyaasadda runtii waxay ahayd gacan adagaa lagu hayay, dadkuna halkaasay adigu raacayeen. Xagga maamulka, maamulku runtii waxay ahayd iyada laftigeeda shaqaalaha dowladda hanuunin badanaa la geenayey, tababaraa la geenayey, agaasimayaasha guud dad badan waa la ruqseeyey, cid alle ciddii loo arkay inaysan la jaan qaadi karin muxuu ahay magaciisi hantiwadaaga, dadkii cusbaayna waa la qoray, dad kalena waa la tababari jiray, ayaguna waa yimaadeen. Arrimaha dhaqaalaha haddee iyadoo waxay ahayd arrinta tiirka u ah dowlad kastaba. Dowladdu markaas waxay la wareegtay dhammaan wax alla wixii dhaqaalaha ahay, ama ha ahaato wax soo dejin ganacsiga ha ahaato ama wax soo saarka ha ahaatee, oo ah warshado hadday noqon yihiin, beeraha waaweyn hadday yihiin, waxyaabaha la dhoofinayo o dhan ha ahaato, wax walba waxay ahaayeen wax la kontrooli karo. Waxa keliyahoo laga yaabay gacanta privateka ku jira waxay ahayd xoolaha la dhoofinaayo qaarkooda waa maaragtay waa dhici kartay inay jirto muxuu ahay dadku ay dhoofiyaan xooluhu, dadka lagalama wareegin, muxuu ahay lagalama wareegin mataqaanaa beeraha qaarkood yararka ahay, laakiin dhulkana dowladda gacanta ku haysay dhammaanna. Wixii waxa weeye dowladdu maadaama dalka waxa uu dhoofiyo iyo waxa soo dibadda laga keenaa ay badnaayeen waxa dibadda laga keeno, haddee wixii ganacsiga ah ha ahaato, xagga wax alaabta waxa lagu dhisa ha ahaato, cuntada ha ahaato, wax walba ha ahaatee dowladda la wareegtay. Wax alla wixii bangiyada ahayna oo jiri jiray markaas ajnabi wixii ahay kulli waa lala wareegay, dowladdaa la wareegtay, dowladdaa la wareegtay, ayadaana gacanta ku haysay, oo ma jirin wax privateka ay markaas loo ogolaay inay ka shaqeeyaan, muxuu ahay ma badnayn macnihii. Taasuna markii dambe waxay dhashay waxaan la yidhaahdo black market ay dhashay, ama suuqa oo wixii dowladda laga soo qaado iyo sida loo soo qaadayo iyo loo keeno. Dabcan maadaama wuxuu maamul dowladeed oo ahay, systemka maamulkana uusan ahayn mid tight aba, asaga laftigiisii dadkii wax maamulayay iyo hay'adihii wax maamulayay dhibaatooyin badanaa ka yimaadeen ilaa muddo mataqaanaa adigu dhaqaalihii uu hoos u dhaco, waxyaabo badanna haddee dalkuna awalba ma lahayn dhaqaalo gudaha oo exportiya. Inta badan waxa weeye dhaqaalo adigu ama kaalmo dibadda ka timaada ama muxuu ahay dayn adigu dibadda la siiyo hadda ayaa ugu weynaay, gaar ahaan dalka Ruushka, dalka China, xataa reer galbeedku laftigooda, inkastoo aanu qaadanay mabaadi'da, waxay ahaayeen inayna kaalmayn jireen ama waa kaalmayn jireen dalka mataqaanaa maaragtay muxuu ahay Soomaaliya. Dabcan markii hadba muddo la joogo waxaa soo baxay in haddee dhaqaalihii sidii la rabay uu shaqayn waayo. Markii hadda la gaaray 1974-tii wixii ka dambeeyey, xoogaa dhaqaaluhu waa xumaaday, adigu mataqaanaa maaragtay isbeddel baa dhacay. Kabacdi haddana 77-dii ilaa 78-dii marka aan dagaalka galnay, muxuu ahaay isaga laftigiisa dhaqaalihii wixii ka dambeeyey oo Ruushka la diriray, haddana ayada laftigeeda dhibaato badanaa ka timi. Dhinaca waxqabadka marka la yidhaahdo, runtii kacaanku isbeddel xoog lahu ka sameeyey, oo ah xagga waxbarashada aadaa loo ballaariyey, oo ah in maaragtay dugsiyadii hoose, dugsiyadii dhexe, dhismaha ha ahaato macallimiinta, dadka wax la barayay, aadaa loo ballaariyey, oo waxay noqdeen waxbarasho oo mataqaanaa maaragtay aad loo fidiyey ahaayeen. Waxyaabaha kale, laakiin haddana markii dambe adigu dowladdii ay ku soo gaartay oo ayadana mataqaana dekedan Xamara ka mid, jidad dhaadheer oo jidadkan hadda isku xiraya muxuu ahay Beledweyne iyo muxuu ahay ilaa Burco isku xirayaa jiray, jid adigu isku xiraya Burco iyo Berbera jiray, jidadka Hargeysa iyo mataqaanaa maaragtay muxuu ahay iyo Berbera runtii waa jireen. Beero waaweyn oo dowladda ay gacan ku haysay oo ay abuurtay ayaa jiray, oo adigu mataqaanaa ayaga laftigoodu ay dowladda.
Waxay mashaariic ay ahaayeen waaweyn oo ay dowladdu la qabtay. Runtii abaarihii waktiga ay dhaceen aad baa loogu guulaystay, iyadoo kaalmo mataqaanaa dee muxuu ahay la helay, laga helay muxuu ahay dalalkan Ruushka. Waxa weeye in dad badan oo abaarihii la badbaadiyo, loo soo raro dhulkan mataqaanaa maaragtay beeraha iyo kalluumaysi. Ayada laftigeeda waxay ahayd muxuu ahay howlihii runtii lagu guulaystay, oo adigu macnihii mashruuc weyn oo markaas uun la qabtay uu ahay runtii. Oo adigu qoraalka markii ololihii horumarinta reer miyiga iyada laftigeeda wax taariikhda Soomaaliya ay ku gashay ahayd oo la galay oo lagu maaragtay muxuu ahay hirgelay ka mid ahayd oo hadda la xusay inay tahay. Waxyaabaha kaloo aan isleeyahay magaalada jidadka laga dhisay iyo waxyaabaha la dhisay waxay ahaayeen dadkii mataqaanaa maaragtay la tababaray ciidamada ahayd oo saraakiisha Ruushka uu tababarayay. Iyada laftigeeda waxay ahayd haddee waxyaabo la qabtay. Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed in maaragtay ahayd dad badan ay bareen. Midda uun aad iyo aad dad alla wixii dugsiga sare ka soo baxa in la shaqaalayn jiray, shaqo la siin jiray, dowladdu ay shaqo siin jirtay, maadaama iyadu ahayd employerka keliya oo dalka jira inay ahayd maaragtay. Waayo haddee private sector oo initiative ama dad oo ah mataqaanaa rayida oo ama warshado ama dhaqaale ama waxyaabo adigu samayn karaayey maadaama aysan jirin inta badan, marka waxay qaaday dowladdu mas'uuliyaddaas in la qaaday. Hase yeeshee waxaas dowladdu la qabanayey waxay abuurayeen, wax walba waxay ku dhisan yihiin xisaabaad iyo dhaqaale iyo maaliyad. Waxa ugu horreeyey dadku inay dareemayeen horta xorriyaddiido iyo Soomaalidu waxyaabaha aad iyo aad qiimaha u leh waxa weeye inaan isleeyahay in la xuso waxa weeye u baahan. Waagii Soomaaliya loo soo diray Talyaaniga inuu xornimo gaarsiiyo, hadda ayaan dhaweydna meel waa ku qoray, 1950kii ilaa 60kii markii Talyaaniga loo soo dirayo Soomaali, waxyaabihii heshiiska agreementigii UN-ka iyo Talyaanigu ay wada gaareen si mas'uuliyaddaas loogu dhiibo, heshiiskaas waxaa lagu lifaaqay dastuuraa lagu lifaaqay mabaadi'diisa. Waxa ugu weyneed waxa weeye dadka Soomaalida inay waxay rabaanna diidi karaan, ka caban karaan, ka mudaaharaadi karaan, ka dacwoon karaan, inuusan maaragtay Talyaanigu markaas uusan marna xanimin maaragtay xorriyadda iyo xuquuqda iyo ka qaybgalka siyaasadda muxuu ahay Soomaalida inuu oggolaado. Macnihii wax kasta adigu wanaaga aad u qabanayso iyaadan u qabanin, laakiin arrintaasu inay ahaato mabda lama taabtaana inuu ahaado ayay ka dhigeen. Markaas waxaa dhacday marka markii laiskugu yimid Talyaanigu iyo Soomaalidii, leegadu aaday uga urursaneyd muxuu ahay in Talyaanigu uu laga yaabay 10 sano ka badan inuu sii joogo inuu rabo. Marka mar ay madaxweynihii Allah u naxariista dhintay Aadan Cabdulle iyo nin Talyaani markii ugu horreysay lasoo diray meesha si uu Soomaalida uga dhaadhiciyo inay shaqadii loo soo diray ay qabanayaan, oo aysan waagii hore hadday ahaayeen dal wax gumaysta, maanta inaysan ahayn dal wax gumaysta ee ah dal raba inuu gaarsiiyo dowladnimo, inuu gaarsiin rabo keliya inay mas'uuliyaddoodu ay tahay oo dhaqaalaha, xagga siyaasadda, xagga waxbarashada iyo xagga dowladnimada in la baro sidii ay isu xukumi lahaayeen, dowladna ay u noqon lahaayeen keliya in la baraayo in la rabo. Marka sidaas darteed in ay intaas fahmaan. Marka madaxweynihii markii doodaas ay isaga iyo is arkeen ninkii Talyaaniga ahay Aadan Cadde ayaa wuxuu ku yidhi haddee waa una u abaal sheegto damcayu yidhaahdo, annagu waktigii Talyaaniga waxa Soomaali ay haysato maanta, weliba Soomaalida Talyaaniga weeye uu xukumi jiray, waa Talyaanigu waxa uu qabtay keliya weeye yuu yidhi. Markaas marka waa u jawaabay oo wuxuu ku yidhi, adiga waxa kaa dambeeyuu yidhi dowladda Ingiriiskana gumaysanaysay 40kii kowdii ilaa mataqaanaa markii hadda lagu wareejiyey 50kii Talyaaniga, maaragtay waxa uuna siiyaa ka wanaagsaneedu yidhi, waayo wuxuuna siiyey inaan xornahay, inaan xisbiye samaysan karno, inaanu dadkeena iyo danteena iyo mustaqbalkeena u hadli karno. Markaas taasaa ka muhiimsanayd haddaad leedahay isbitaalaa dhistay iyo jidaa dhistay, waxaa ka muhiimsaneed uu yidhi maaragtay arrintaas uu yidhi.
Kacaanku hadda runtii waxa dhacay waxay ahayd wixii la qabtay markay hadda aanu xusayno oo runtii 60 sano hadda maanta laga joogo Soomaaliya markay noqotay. Haddee waxaan isweydiinayna waxa weeye, maxaanu ka haynaa 60kii sano? Ayaa qof walba muujinaysaa inay uun maaragtay 2 milyan oo Soomaaliyeed maanta qaxooti noqdeen, in dad gaaraya 6 milyan maanta inay ku nool yihiin in kaalmo mucaawano ay bixiyaan, mataqaanaa maaragtay, muxuu ahay, dowladaha deeqda bixiya, 70% maanta inay dhalinyarada inaysan shaqo haynin. Waxaasoo dhan waxa weeye waa wax taxana oo ka imaanaya taariikhdeennii maaragtay haddee hadba mararka qaarkood meel ka soo qalloocanaysay, markii ugu dambaysana na dhaxal siisay in wax alla wixii dowladnimo la yidhaahdo ay burburaan, markaas kabacdina ummaddii dhexdeedii ay isku noqoto, ilaa maantana ay qabto muxuu ahay shaki dhexdeeda oo ay isleedahay ma gaarin. Marka runtii maamulka iyo dhaqaalaha, arrimaha dhaqaalaha ugu darnaayo dhacay waxaa ka mid ahayd markii ugu dambeysay in haddee markii ugu horreysa horta 1980kii ilaa 1984kii wax la yidhaahdo structural adjustment IMF-ta ayaa dib loogu noqday. Maamulkii dhaqaalaha waxaa la yidhi waa inaad beddeshaan, waa inaad dhaqaalahan furfurtaan, waa inay dowladdu ka baxdaa gacanta waxyaabaha ay kula jirto, ama ganacsiga ha ahaato ama maaragtay hay'adaha qaarkood ay hayso, bangiyada ha ahaato, maaliyadda ha ahaato, waxyaabahaasoo dhan inay gacanta kala baxdo weeye. Nidaamka oo suuqa xorta ay u soo noqoto ayaa maaragtay aad iyo aad loogu cadaadinayay, ayaduna waa ka cagajiidaysay runtii. Laakiin duruufta jirtay ma jirin mataqaanaa haddee fursad furneed intii barnaamijka saddexdaas sano uu socday oo 81dii ilaa 84tii waa la qabtay. Weliba waxaa laga dhigay Soomaaliya in laga dhigo case study camal ahayd ee lagu guulaystay oo barnaamijkaas structural adjustment programkaasu inay waktigaas uu meelmar noqday. Haddana markaas isla markii dhibaatadii waa dhaqaalihii haddana hoos ugu dhacay. Barnaamij kale waxaa la bilaabay haddana mataqaanaa 1980 iyo waxaan u malaynayaa lixdii inay ahayd. Marka ayadaas laftigeedana hadda waa markii la bilaabay barnaamijkii ahayd dib u habeynta import program wax la yidhaahdo, in markaas haddana heshiis cusub IMF-ta dhaqaalihii la bedelo, hay'adihii marka ganacsiga ku jiray in la yidhaahdo waa in private lagu wareejiyaa, oo dalku waxyaabo badan oo markii hore ganacsiga uu dhoofin jiray ama export ha ahaato, hay'adihii gacanta ku hayay iyo hay'adaha wax soo dejiya dhammaantood ayagiina hadda awalba waxay ahaayeen bankruptcy ahaayeen, muxuu ahay in la joojiyo oo ayagana lagu wareejiyo private laga dhigo, ilaa la gaaray heer ah bangigii ganacsiga ahay Soomaaliya in maalinta dambe albaabada laiskugu xiraa oo dadkii wixii ay dhigteen dhaqaalahayd, wixii ay haysteen na ay waayeen, kuwii hadda wax ka qabay oo deynta intay iska qaatana ay iska tageen oo adigu aan hadda waxba laga soo qaadin wax alla wixii lacaga uu qaatay. Dadkii jeegaga la siiyey oo lacagtii jeegaga ay haysteen dhigteenna meelay la aadaan ay waayeen. Malaayiin qofood oo maaragtay kumayaal qofood inay arrintaasu dhibaato badan ka soo gaartay. Runtii waxaan isleeyahay arrimaha dhaqaalaha Soomaaliya mar kasta uu ahay kushinka ama xoogaa yar uu hadba ku soconayay waxyaabaha waxaa ka mid ahayd 1970 iyo muxuu ahay waqtigii uu kacay shidaalka, muxuu ahay betroolka dowladahan mataqaanaa maaragtay Sacuudiga, dad badan oo Soomaaliya oo 73dii adigu ayaa dad badan oo Soomaaliya waxay aadeen meesha la yidhaahdo Sacuudiga u shaqo doonteen. Qiyaasta waagaas waxaa la qiyaasaya ilaa 300,000 oo Soomaaliya inay dhulkaas aadeen. Dhulkaas marka taas iyo dad kaloo horey usii aaday oo u tegey oo adduunka maaragtay ka raadiyey, iska mataqaanaa dhoofay. Dadkaasu marka waxa ay soo diri jireen waxay ka mid ahayd waxyaabihii runtii gaaray markii dambe wax la yidhahdo franca valuta, wax la yidhaahdo lacag adigu maaragtay aan LC iyo waxba loo furin ee dadkaasu ay keen ugu weynaayo dhaqaalaha runtii Soomaaliya iyo dowladdu laftigeeda.
Mucaawanooyinkii hadde iyo deyntii la siinayey dalka, ayada laftigeedu waxay ka mid ahayd waxyaabaha u ahay dalka uu ku noolaay. Deynta hadda naloo haystaa waagaas uun halka waktigaasaa la galay ilaa adigu 2 bilyan iyo wax la jiro oo dollara ayay markaas uun laisku yeeshay, lacagtii laisku yeeshay ay ahayd. Waxaa jiray oo kale markii qaxootigu ay soo galeen dalkan, runtii waxa weeye qaxootigaasu cunnaa loo keeni jiray, waxyaabo badanaa maaragtay loo keeni jiray oo adigu cuntadaas marka suuqaa laga iibin jiray. Dowladda iyo dadkuna waxa weeye runtii waxay ka mid ahayd waxyaabaha un lagu noolaay oo wax laga heli jiray ay ka mid ahaayeen. Marka runtii waddanku waxa weeye dhaqaale ahaan waa hoos u sii socday, laakiin hadba waxyaabaha uun uu ku soo kacayey oo abuurayey fursado ah inuu uun dadku uu sii horey usii luudo, uu sii socdo, waxay ka mid ahayd waxa weeye arrimahaas iyo barnaamijyadaas hadba la keenayey oo ah IMF t World Banka, oo ayada laftigeeda hadda daynna lagu qaadanayey, dhaqaalana laisku siinayey, waxna lagu qaadanayey. Laakiin dabcan ma ahayn mana xalinaynin baahida iyo horumarka iyo maslaxadda dalka. Waxyaabaha muhiimkaana waxa weeye waxyaabo lagama maarmaan aha iska ahayd.
5 daqiiqa ayaa ku dhiman, bal saas kusoo gaabi si aan su'aalaha qaybtoodii u galno, insha Allah.
Waa mahadsan tahay. Waxyaabaha uun maaragtay muhiimkaa waxay tahay waxa weeye aan kusoo kaabinayo waxa weeye waagaasna hadda aad u malaynaysaa inay muuqdeen, haddana muuqdaa waxa weeye adduunku talo ku siin karaa, barnaamijyuu kuu keeni karaa, afkaaraa lagaa gadi karaa, laakiin afkaarta haddaa qaadatana waa inaad horta ka fadhiisataa adiga xaaladaadu waxa ay tahay, waxa kuu suuragelaya, dhinac kasta aad ka fiirisaa. Ummad Soomaaliyeed oo adigu aqoon inta ugu badan oo la heli karana aaraa ka bixisa, la weydiiyo, laga wada hadlo, waxaasu ay noqdaan wax Soomaali ay yeeshaan. Adduunku waa isku xiran yahay, waana isu baahan yahay, talana waa kala qaataa, waxna waa la isi siinayaa, waana laisu baahan yahay. Laakiinse taasu waxay uga baahan tahay waxa weeye wixii laguu sheego adigu inaad miiska inta la fadhiisato, inaad adigu aad calajiso oo aad tiraahdo maxaan ka qaadan karaa, waxaanu sideen looga dhigi karaa wax aniga maslaxad ii ah aan uga dhigi karayaa, adduunkan aan wax kula qabsan karayaa, ciddii fikradda keentana aan ku wada shaqayn karayna. Haddii hanti wadaag laguu keenay, hanti wadaagu dhaqan u baahnaay, dhaqankiisa waa inaad leedahay. Haddii laguu keenay waxaan hanti wadaag ahayna meel dhexa oo marxist laguu keenay, haddii capitalist ama raasumaal laguu keenayna mabaadi'da, haddii mid diineed laguu keenayna waa inaad taqaanaa waxa aad muxuu ahay laguu keenay sidaad adigu uga dhigi lahayd wax dadkaada, culturekaada, fikirkaada iyo ummaddaada isku haynaya. Wax walbana waxa u ah dhaqaalaha waxa weeye kii ah, dhaqaalahana waxa u adeegaya waxa weye inay siyaasadda iyo nabadgelyada mujtamaca nabadgelyada waxay ku xiran tahay in dadku siyaasadda ay ka heshiin karayaan. Intaasaa ahayd kacaankuna. Runtii waxaan isleeyahay 1969kii iyo 1990kii dhibaatada dhacday waxa weeye wixii waaweynaay iyo muhiimaddii la qabtay waxaa cunay muxuu ahay dhaqaalihii dumay iyo mujtamacii siyaasadeed siduu noqday ayaa keenay. Waxaan kusoo khatimaya waxa weeye adigu buugag badan la qoray, kuwii hadda aan sheegayey, nin title uu hadda buug uga dhigay waxaa jira nin danjire ahaayoo la yidhaahdo Maxamed Cusmaan Cumar, Allah u naxariistay, oo safiir ahaan jira, nin aad iyo aad loo yaqaan ahay, ayaa buuggiisa wuxuu ku title uga dhigay waxa weeye "Road to Zero" ka dhigay, macnihii jidkii ku geynayay eberka ahay ayuu ka soo qaaday. Wuxuu ahay dee sida annagoo kalea nin adigu 20kii sano kacaanka lana bilaabay lana dhammaystu ahay, laakiin ahay maaragtay safiir ahay, dalal badan ka soo noqday, wasaaradda arrimaha dibadda aqoon badan lahay. Marka waxa weeye titlekuu siiyey buugga ayaa wuxuu ahay "Road to Zero", macnihii dariiq kastaba aan marno, wax walbo aan qabanno waxay ku dhammaatay zero. Marka inaanu Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa dariiqaas oo kale mar kale inuusan noqonin. Waxyaabaha u muhiimkaana waxa weeye heese la qaada, durbaan fanaaniin la keenaa, dad degmooyin laga keeno oo hanuunin sameeya, dowladnimadu ma ku shaqaynayso. Soomaaliyana dhaqankeeda wax ku keeni mayso, dhaqaalana ma dhisayso, taalooyin la dhisaana ma samayn karto, waxba ma samayn karayaan. Waxa wax samayn karaa waxa weeye dadku iyo siyaasaddu iyo nidaamku.
Iyo qofku Soomaaliga inuu isagu noqdaa productive element suu ku noqon lahay, xag siyaasadeed iyo xag mataqaanaa aqooneed iyo xag wax soo saarba. Waana mahadsantihiin.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay, professore. Aadaa kaaga mahad celinayaa. Runtii wax badanaa ka faa'iidnay khibraddaas iyo waayihii aad usoo joogtay iyo qaar yani kasii horreeyay oo kusoo dartayba. Waxaan asxaabta ka codsanayaa, ka qaybgalayaasha, qofkii su'aal qaba inuu gacanta taago. Ilaa hadda waxaan haynaa qaar su'aalo ah oo ayagana chat boxka lagu soo qoray. Marka qofkii su'aal qaba gacantuu taagayaa, waa siinaynaa haddii ilaa yiraahdo. Marka su'aashaana kusii bilaabeynaa. Qof ka mid a kasoo qaybgalayaasha oo magaciisa Maxamed Cali Nuur u sheegay ayaa wuxuu profka weydiinayaa: dowladda, wuxuu yidhi, qaab noocee ah ayay u wajahday siyaasadda horumarinta dhaqaalaha? Miyay dhiirigelin jirtay maalgashiga tooska ah sida dhisidda warshadaha, kaabayaasha dhaqaalaha? Midda kale, miyay dhiirigelin jirtay hal abuurka ganacsiga? Si guud yani waxay kusoo aruureysaa su'aashiisa, qaabkee u wajihi jirtay siyaasadda horumarinta dhaqaalaha?
Sidaan hore u sheegay, horumarinta dhaqaalaha dowladda ayadaaba gacanta ku haysaba. Ma jirin wax oo adigu maalgelinta dadka privateka ma aysan badnayn, inkastoo haddee 1980kii wixii ka dambeeyey markaas adiga la furfuray, la yidhi ilaa wa ilaa hala sameeyo. Dowladdu waxa weeye af ahaan waa ku dhawaaqaysay, laakiin markii dambe sharciyadii waa la samaynayey, oo markii dambe waxay ka mid ahayd si shuruud wax loo siiyo kaalmo in la yidhaahdo waa inaad samaysaan investment law ah, property mataqaanaa protection ah in la sameeyo ah hala sameeyo. Ma jirin adiga wax la yidhaahdo hadda waa dhoweyd sharcigii kambaniyaasha iyo la sameeyey ma jirin. Laakiin waxay ahayd wixii un ka dambeeyey 1980kii ayaa wax furmeen, laakiin haddana isla ayadaasaa waxay ku ahayd caqabad ah, waayo ama heerka musuqmaasuqa ama shuruudaha layska rabo oo lagu xiri jiray, amaba wax walba oo u baahato inaad license aad adigu lagu siiyo fasax, travelka laftigiisa oo safarka dadku inay sii socdaan oo baasaboorro si caadiya oo xuquuqdooda ay u helaan, wax walba ayaa waxay ahaayeen wax adag. Marka arrimahaas oo dhan ayaa dhib badnaay. Laakiin markii dambe dadku waxaa abuurmay dad ganacsataa oo ah dadka ka shaqayn jiray dibadaha inta lacagta ka qaada isticmaali jiray, muxuu ahay, inay wax soo geliyaan, markaasna adigu importigaas uun laga canshuuri jiray. Marka runtii siyaasad aad looga fekeray, dowladdu ay niyad ku hayso, maamulkeedu uu dhisan yahay ma jirin, waayo maamulku laftigiisiibaa wuxuu noqday maamul aad u baahay, u mataqaanaa maaragtay habac u galay, runtii kala daatay, aan lahayn karti maaragtay uu ku dhowro shaqada ayaa soo gaartay. Marka wuxuu ahay maamul u baahnaay in asaga laftigiisa la sameeyo. Taasna waa midda keentay daraasad dhan inta laga sameeyo 1984tii, hay'adda USAID ay maalgeliso, ay tiraahdo waa in dib loo mataqaanaa maalgeliya. Marka waa aaday u yareed, laakiin shuruucdii iyo waxyaabaha qaarkood waa la bilaabay. Dadkuna waxaa laga yaabaa in lagu dhawaaqi jira, laakiin systemka iyo shaqada iyo qaabka ma dhiirigelinaynin mataqaanaa wax badan in la qabtaa xagga dowladda dhiirigelintahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Asxaabta oo gacanta taagay ayaan rabaa inaan ku wareejiyo oo ayagana su'aalahooda jeediyaan. Qofka ugu horreeya ayaan kusoo dhaweynaya. Asxaabta saddex ilaa laba saddex qofaa gacanta taagay.
Hello.
Soo dhowow walaal.
Hello, mi maqlaysaa? Waa mahadsan tahay. Magacayga waa Zakariya. Professorka waa salaamaya. Waa li maqlaa u malaynaa?
Si fiican aa kuu maqalnaa.
Professorkan waa salaamaya. Su'aalo badanaan qabaa. Waxaan rabaa professorka su'aalahayga inaan hore u galo. Su'aasha koowaad aan weydiinayo waxaa waaye, Professor, maxaad ka aaminsan tahay sharciga shidaalka ee Soomaaliya hadda la baasgareeyey iyo leysinada la bixinayo, anagoo og inaana dib u eegis badan lagu suubinin arrimaha shidaalka Soomaaliya iyo anagoo weli sharcigeena dastuurka ah oo qabyo yahay?
Mudane Liibaan, waxaan kaa codsanayaa in su-aalaha ay qoseeyaan mawduuca ama scope-ka ka hadlayno oo ku saabsan taariikhda oo 69 ilaa 91 u dhexeyso.
Wuu taab arrimaha shidaalka, wuu taabta haddaana professorka qaldaneen. Marka taas meesha uu gudbaya. Marka su-aal kale waxaan qabaa arrimihii diblomaasiyadda Soomaaliya xilligii hore iyo xilligan, farqiga u dhexeeya oo aad isdhihi karta ka aqoon ahaan, professor, waa sidee kula eg tahay diblomaasiyadda hadda Soomaaliya ay ku socoto iyo xilligii hore sidii ay kala ahayd? Su-aasha kale aan qabo waxa waaye urur diimeedka Soomaaliya kusoo kordhayo, urur diimeedka Soomaaliya kusoo kordhayo, ka siyaasad ahaan iyo ka feker ahaan maxaad ka aaminsan tahay in dowladda dib loo helayo iyo caqabadaha ay keeni karto? Waa mahadsan tahay.
Liibaan, su-aasha labaad haddaa noogu celin karto.
Haddii aan adigu soo koobo, horta shidaalka arrimihiisu, adigu dowladdii kacaanka, wasaaradda macdanta iyo biyaha la yidhaahdo ayaa hawshaas u qaabilsanayd. Runtii dad adiga aqoon laho fiicanaa joogay, kambaniyaal waaweyn oo adigu ajnabiya, haba u badnaadeen Maraykanka ahay, ayaa waagaas adiga la siiyey, weliba waayihii ugu dambeeyey la siiyey heshiisyo muxuu ahay ah inay shidaal waddanka ka baaraan. Inta badanna waxay ahayd shidaal oo ah dhulka ah, badda aan ahayn. Marka hadda la fiiriyo, hadda offshore weye hadda, oo ma badda xaggeeda weye hadda arrinta hadda socotaa. Dabcan mar kasta waa jirtay rajo ahayd in waddanka Soomaaliya oo khayraad leeyahay. Waagaas haddii uun runtii asagu laftigiisana hadda ma maaragtay intaas un ma dhaafsiisnayn, wasaaraddaasi hawshaasu ma gaarin wax ka badan oo adigu waxaa jiray qaybo kale oo shidaalka ah, maadaama dibadda aan ka keeni jirnay, wakaalad la yidhaahdo wakaaladda batroolka oo dibadda wax ka keeni jirtaa jirtay, oo hay-adihii waxay ka mid ahayd, muxuu ahay, public enterprise-kay ka mid ahayd iyadu, laakiin waxay qaabilsaneed shidaalka oo waa waxa gacanta ay dowladda ku haysay ahayd markaas. Midda hadda waa sidii hadda loo sheegay, weli hadda un mawduucaasu ma ahan runtii, laakiin uun inta hadda aan jeclahay waxa weeye intiina hadda dhegaysanaysa waxaan uga sheekeynaynaa 1969-kii iyo 1990-kii waxay tahay in wixii khalad ahaayoo dhacay inaysan mar dambe haddana hadda aanan kun iyo sagaal boqol iyo 2020-ka aanan dib ugu noqon haddii Ilaahay. Marka dhalinyarada iyo aqoon-yahanada inay si fiican haddeertaan maaragtay runtii arrimahaas ayna ula socdaan, darsaan, ra'yina ka dhiibtaan, iskuna taxallujiyaan inay aqoontooda ka kororsadaan sidii arrimahaas, waayo arrimahaas waa arrimo muhiima oo dalka mustaqbalkiisa aad u saamayn doona ayay noqon doonaan. Marka runtii waxaan isleeyahay arrin in la siiyo mudnaanteeda inay tahay. Markaas diblomaasiyada arrinteeda waxaan isleeyahay horta dowladdaasu aad bay u lahayd dad aqoon-yahanaa oo diblomaasiyiina aad maaragtay qualified u ahay, experience wanaagsan lahay, laakiin shaqada kastoo dowladda waxaa saameynayay afkaarta iyo dareenka guud oo dalka ka jiray. Soomaaliya dhibaatada ay qabtaa waxay ahayd inaanan marna aanan inta annagu iswaraysan dalka gudaheeda aan runtii daraasad badan laga samaynin. Mar kastaba Soomaalidu meelaha qaarkood dad wuxuu iska ahay orphan camala la yidhahda, waa agoonu Soomaalidu iska tahay. Weligeed ma laha dal adigu caalamiya oo jecel inuu daadihiyo oo gacanta ku qabto Soomaaliya, ma jecleen. Dadka annagu waa firfircoonayn runtii, maaragtay siyaasaddeennu waxa weeye wax aysan ku dhaqmi jirin ama aysan ka dhawaaqi jirin dowladaha Masaari iyo ama Carab ama dalal kale ayaan anagu golayaasha adduunka aan geyn jirnay. Waxyaabaha qaarkood waa ku dhiiranayn, aaday u ahayn, laakiin haddana ma aanan ahayn dal adigu maaragtay adduunka gacanta la hayo.
Ma aqaan, hadda ka hor ayaama dhexdaasa xataa dadkan dhalinyarada haddaad heshaan waxaa arki doontaan sheeko dhex martay wasiirkii markaas arrimaha dibadda sii hayay, Xuseen Cabdiqaadir Qaasim, iyo nin la yidhaha Henry Kissinger, New York ay ku wada hadlayeen Soomaaliya. Uu leeyahay: "Dowlad yaraa tihiina, mataqaanaa, maaragtay, qaylada iyo fidnada ma iska dhaaftaan?" Marka laakiin ayadaas laftigeeda waxaa laga yaabaa wax badan inay u baahneed inaanu qiimayno waxa annagu aan rabno inaan ku gaari karnay maslaxaddeenna waxay ahayd inaan meelaha qaarkood. Laakiin siyaasaddeena arrimaha dibadda runtii aad u caddeed waqtigaas, laakiin midda hadda joogtaa waxay u baahan tahay qiimaynteeda kale u baahan tahay. Waxaan u malaynayaa wax weynaha adigu uga baahan inaanu dib u fiirino arrimaha diimaha ururdiimeedka. Runtii kacaankii waxyaabaha aanan hadda aanan sheeginay ka mid ahayd, waxyaabihii dhacay oo aad iyo aad runtii saamaynta weyn u yeeshay ka mid ahayd, waa tii markii lasoo saaray sharcigii sinaanta dumarka iyo ragga, wadaadadii la dilay. Taariikhdaasu aad iyo aad ay Soomaaliya ay saamaysay, weliba gaar ahaan dalalka adigu hadda aanu cilaaqaadka lahayn iyo annagii laftigeenna Soomaaliyan dilkii wadaadadaasu. Markii ka dambeeya haddana waxaa dhacday in ilaa dad gaaraya maalin mudaaharaad wadaaddo dad adigu samaynaya masaajidka Hoodan ku yaala oo Sheekh mataqaana Sheekh Cali Suufi ah ayada laftigeeda lagu laayay, oo adigu ilaa 50meeyo qofood ay dhinteen maalintaas. Tirooyinka hadda ay statisticada yaalla waagaas waa jireen. Dabcan waagaasu waxay ahayd markii la abuuray ama sheecadda maanta wadaagga aan qaadanay, markii Sacuudiguna ay bilaabeen ayaga laftigooda inay xoojiyaan ama faafiyaan Wahaabiyada iyo barnaamijkaasu ay wadaan. Dabcan hawshaasu bilowgeedii waxay ka mid tahay waxyaabaha maanta hadda dalka Soomaaliya ku haya, muxuu ahay, ayada laftigeeda doorkeeda ku leh, saamaynta weynna ku sameeyey. Haddee annagu dad muslimiinaan nahay, dowladnimadeenna iyo diinteennana ma kala baxayso. Laakiin hadda adduunka buugagaa la qoray, waxyaabaha la qoray waxaa ka mid a waxa weeye in diintu waxa ay qabto oo ka qabto dowladnimada, markii la fiiriyey muslimiintu inay ka galeen inay dhowraan kaalintii lixdamaad ima kaalintii sideetamaada la sheegaya. Hadda anigu weli buuggii ma akrin, laakiin adigu macnihii marka la fiiriyo mabaadi'da ay qabto Islaamku, cidda fulisaa haddii la fiiriyo dowladaha maanta adduunka ka jira, in muslimiinta ay noqdeen dadka ugu hooseeya oo aan fulin maaragtay diintoodii xagga dowladnimada marka la yidhaahdo. Dad culumaa oo khubaraa ama scholarisa oo qoray diinta iyo maaragtay dowladnimada Islaamka siday u wada shaqayn karaayaan, iyadoo laga rabo dowlad wanaagsan inay maaragtay u dhalato dadka, waa waxa u baahan in adiga maaragtay la aad iyo aad dadka la waafajiyo. Dadka muslimiintaana dowladay u baahan yihiin. Marka wax la isku diidan yaho hadda ma jirto. Waxay un u baahan tahay waxa weeye diintu culumaa taqaanaa, waxa weeye ayagu laftigooda dowladnimadana waa la yaqaanaa. Marka in siday u shaqayn lahayd maaragtay adduunyada iyo aakhirada mataqaanaa loo wada shaqayn lahaay, in dadku ay u diyaar garoobo runtii maaragtay waxa weeye waa wax looga baahan yahay aqoontaasu in laisu geeyo oo looga faa'iideeyo ummadda Soomaaliyeed.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay, Prof. Waxaan dhammaan kasoo qaybgalayaasha barnaamijka xasuusinaynaa in muxaadaradan muxaadarada ku xigta oo ay ku saabsan tahay taariikhda siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya. Marka mawduucaas su-aal ka mid ayuu ku weydiiyey Master Liban. Marka waxaan xasuusinaynaa in lectureka ku xigo ay ku saabsan uu ku saabsan yahay mawaadiicda noo qorshaysan in laga hadlo lagana doodo. Waxaan rabaa inaan mar kala siiyo, waxaan ka codsanayaa dadka su-aalaha soo jeedinaya inay maxay ahayd soo gaabiyaan. Profkana sidoo kale waxaan ka codsanaa isna inuu sida ugu macquulsan usoo koobo. Waxaan rabaa inaan siiyo Maxamuud Ogaas. Soo dhowow, gacanta ayuu taagay. Maxamuud Ogaas, soo dhowow, su-aashaada soo jeedi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa dhammaantiin. Doctorka gaar ahaan iyo adiga daadiyaha ah, walaal Maxamed. Laba su-aalood baan qabaa oo Insha Allah aan isku dayaya inaan soo koobo. Su-aasha koowaad waxa weeyaan, qolada ciidanka oo dowlad hadda fatradan uu ku saabsanaa lectureku ee wadanka ka telinaysay, marka laga soo tago xumaan iyo samaan wixii maaragtay uu isugu biyo shubanayo xukunkoodii, ma waxay ahaa go'aamadeeda iyo policygeeda u madax bannaan oo ayagu rabitaankooda waddanka uu ku shaqaynayay, maaragtay, ku socday, meeshuu doonto result waxay doonto ha noqotee, mise waxay ahaayeen un qolo satellite state maaragtay madax ka ahayd oo joogo u ahayd, oo tusaale ahaan Soviet Union oo kale uu gacanta ku hayayo, si wadan wadamadii Balkans oo kale kamid ah miyay ahaayeen? Taas waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad waxay tahay, loo dabaaldegayay ilaa hadda 2020, muddadaas 60-ka sana ah, haddii aan raahno waxay ahayd experiment ku saabsanayd in Soomaalida loo sameeyo dowlad tusaale ahaan democratic oo kale ah, oo inta badan hadda adduunka waxa ka jirto oo kale dowlad lamid ah oo kale. Experimentigaas 60-ka sano jirta, markii laga soo eego ilaa 9-kii sane ugu horreysay, 21-kii sane ee military, ma la oran karaa experimentigaas dowladnimada professor kusoo qaatay, doctor kusoo qaatay, titlekiisa uu ahaa "Waddadii aan intaas soo haynay waxay ahayd road to zero"? Ma la oran karaa? Su-aasha labaadna intaasan kusoo koobaya.
Aadaa u mahadsan tahay. Waxaan siinayaa Cabdidaahir asna. Cabdidaahir, soo dhowow.
Asalaamu calaykum. Su-aasheeda waxa weeye, doctoorka weydiinayaa, doctore, qabyaaladda waxa la yidhahdaa saameyn weyn ayay ku yeelatay dowladdii kacaanka, weliba intii dambe. Intii hore waxa la yidhahdaa qabyaalad way yareed. Bal arrinkaa bal noo faahfaahiy. Dadka qaar waxay yidhaahdaan qabyaaladii saameyntii ka dhalatay ilaa hadda ummadda Soomaaliyeed way ka bixi la'dahay ayaa la leeyahay. Bal adiga maxaad ka dhahaysa? Su-aasheedu intaa, mahadsanta.
Aada u mahadsan tahay. Waxaan ku xijinayaa, waa israacraacsanaynaa professor, dhowr xabaa hal mar ku siinaynaa. Waxaan ku xijinayaa Engineer Cabaas, soo dhowow.
Waa salaamhayaa iyo bahda Hibar. Waxaa rabaa profesorka inaa weydiiyo. Profesorku wuxuu ka dhawaajiyey burburkii dowladda, la wareegitaankii ciidamada militariga la wareegeen 69-kii. Waxyaalaha uu sababka ahaa wuxuu ahaa, uu yidhi profesorka, doorashooyinkii xilligaa qabsoomay oo ka dhawaajiyey. Marka su-aasha profesorka weydiinaya waxa weeye, xilligii doorashada halka marka waqtigaa dhicaysay, waxaa ognahay xisbiyadii jiray 80 iyo dhowr xisbiyood inay ahaayeen, oo weliba waxa la yidhaahdaa xisbiyadaas waxay ku salaysnaayeen xisbiyo qabiileed. Marka profesorka waxaa weydiinayaa, xilligan la joogana waxaanu ognahay dhibaatada yani haysato qabyaaladda. Sidee baan isku waafaji karnaa asxaab in la sameeyo iyo qabiil? Sidee baan isku waafaji karnaa? Su-aasha labaadoo rabo inaan weydiiyo waxa weeye, profesorka, ma la oran karaa siyaasaddii kacaanka way ku guul dareysatay arrimaha dibadda, maadaama aynu ognahay dagaalkii 7-7 markoo dhacay, arrimaha dibadda dowladda xilliga kacaanka inay suuqgeyn u sameyn weyday? Ma la oran karaa siyaasaddii kacaanka ee arrimaha dibadda waa siyaasad fail bay ahayd? Su-aasha saddexaad aan rabo inaan weydiiyo profesorka waxa weeye, waxa profesorku wuxuu ka dhawaajiyey IMF oo kale, dowladdii Soomaaliya markii ay qaadatay hanti goosidka oo kale. Ma la oran karaa dowladda Soomaaliya siyaasad cad ogama degsanayn, dowladdii xilliga arriminays baa ka hadlaya, siyaasad cad ogama degsanayn ma la oran karaa hanti goosadkaas ay qaadatay? Walaal, waa mahadsantaha, halka baa kaga bax.
Aada u mahadsan tahay, Engineer Cabaas. Waxaan siinayaa mise waa usoo noqonayaa inta kale, maadaama ay bateen su'aalaha. Prof, soo dhowow.
Markii ugu horreysay waxaan isleeyahay dowladdii wax waa u madax dhinac waa u madax bannaanaayeen, oo waxay ahaayeen mar kastaba waxa dantooda ah, xukunkooda waxay taraya, wixii dhibaaya ay isleeyihiin waa idin dhibayaan ma yeelaynin.
Laakiin wixii taageerayey, muxuu ahay, siyaasaddeeda waa yeelayeen, waa aqbalayeen, mataqaanaa. Waxaa hadda meelaan ku arkayey waagii adigu madaxweynuhu Maxamed Siyaad Alamaas uu yimid Maraykan, ayuu wuxuu la hadlayey, muxuu ahay, Ronald Reagan. Markaasuu yidhi, "Soomaaliya waa kuu wadaa, waa kana gacantan kuu geliyo, meesha rabta adiga la aadiyo." Marka macnihii xaaladdu markaas waxay ahayd haddee 86-dii oo adigu aad iyo aad runtii dalkuna uu marayay. Marka markaasuu diyaaray u ahaayeen qof walba inuu maqlaayey. Marka siyaasadda dibadda wixii la yidhaahdo waa yeelayeen. Ruushku markuu joogana hadde dabcan asaga laftigiisa waa tuu amray yidhi, laakiin markay arkeen, laakiin haddii taasu ayagu ay arkayso ay ku tahay liddi awooddooda iyo joogitaankooda halis hadday ku tahay, ma aysan mataqaanaa maaragtay. Midaan ku saabsan experimentigii, runtii hadde waxay ku fail garoobeen markaad fiiriso ayaa loo baahan yahay inaad ogaato. 1960-kii ilaa 67-dii waxa ugu weynaayo oo lagu dadaalayo waxay ahayd waxa weeye in maamulka dowladdana uu sharci ku shaqeeyo, oo dowladdii hadda ugu da Cabdirasaaq uu isagu joogay, oo laakiin Aadan Cadde laba madaxweynihii Aadan Cadde laba ra'iisul wasaaruu magacaabay. Labadoodaba midkii horena wuxuu uga qaaday saluuguu ka qabay xagga maaragtay, muxuu ahay, maamulka iyo siday wax u socdaan, oo adigu maaragtay inaan sidii maamulka la xakamaynin. Marka waxa weeye sababtuu u doortay Cabdirasaaq waxay ahayd inuu maamulka hagaajiyo si ay loo dhowro sharciga. Isaguna wuxuu ku dadaali jiray sharciga. Weliba wuxuu ahay isagoo leega ahay ayuu wuxuu daafici jiray axsaabta mucaaridiinta ayuu daafici jiray markaas. Marka nidaamkaas ayuu ahay, laakiin haddee wixii ka dambeeyey waxa weeye ma aysan raacin mabaadi'dii markaas la rabay inay adigu ku dhaqmaayeen, oo haddee mabdii hanti wadaagga ahayna xataa laftigiisii ma aysan sidii la rabay uma dhaqaaqin. Waxa keliya oo lagu ogaan karaa in experimentiga lagu fail garoobay in kale in la muujiyo wixii layska rabay, in behaviorkii ama wixii la waxa weye hal shay ma ahan, wax badan ay ahaayeen waxaas in la qabto. Waxaan ugu horreeya waxa weeye dimuqraadiyaddu marka la yidhaahdo waa in sarraynta sharcigu ay caddahay. Markaas intaasaa muhiima horta marka u horeysa. Marka taasna meel kasta waa inay ku caddahay sida qofka muwaadinka. Marka arrinta ku saabsan qabyaaladda, dabcan waxa weeye anigu fikirkaan ka qaba horta qabiilnimadu Soomaalidu ilaa hadda waa dhaqan ay iska noqotay inay ay qabiil u qaybsantaa. Waxa weeye waana la arkay wakti aysan qabiilnimadu aysan iyadoo hadda ciduna lacag ku bixinayn, dowladduna aysan xataa jirin, oo ama leegadii iyo SYL-kii 13-kii dhalinyarada ah ay jireen oo kale. Soomaalidu waa la arkay sida ay qabiilnimada ay u jecel yihiin inaysan ictimaadin. Waxa keliya oo looga baahan yahay waxa weeye hoggaan iyo leader jecel in nidaamka qabiilnimada dadka ay uga guuri lahaayeen inuu abuuro keliya ay u baahan tahay. Taasu ayaa looga bixi karaa. Laakiin hadal iyo qabiilnimada ha layska dhaafo iyo hees la qabto iyo waxaasuu maaragtay qabiilnimadu waxay ka mid tahay dadku waa is yaqaanin, waxay kuu keenaysaa eexle waaye, mataqaanaa maaragtay inaad tiraahdid qof hebel, qof hebel waa i yaqaanaa weye. Adiga Maraykanaan joogaa anigu hadda, caddaanka hadda madaxweynaha joogaa, caddaanku waa ka fiican yahu leeyahay kuwa madowga ah uu leeyahay, mataqaanaa. Marka isagaa caddaana, marka wuxuu leeyahay madowgu waxa weeye wax uu yahay lama arko, dowladnimona looma dhiiban karuu leeyahay. Markaas macnihii marka dadku wax ay isku qaybiyaan mar kasta waa jiraysaa ama qabiil leh, laakiin waa inaad heshaa nidaam aad ku kala saarto. Diinteennana waa noo sheegaysaa iyada laftigeeda waxa ugu horreeya oo aanu ku dhowri karnaa oo dhibaatada ama qabiilka ama wax kasta oo qabiilnimada ahayn ayaan ku joojin karnaa, ayaan uga hortegi karnaa ayay u baahan tahay. Doorashooyinka xagga qabiilka oo kale oo axsaabta oo kale inay badan yihiin, waxaasoo kale mushkilad maaha. Waxay u baahan yihiin nidaamka doorashooyinku inay cad yihiin ay u baahan yihiin. Haddaad sharci waddanka wixii intaan la gaarin waxaanu wax laga doodo inay yihiin. Haddii dalka hadda inta la geeyo la yidhaahdo xisbi kasta ha la sameeyo, axsaabta haddii la yidhaahdo xisbigii helaa 7% hadda ayaa la yidhi, hadduu cod uu yeesho, Soomaali waxa weeye qiyaasteeda hadda 12 milyana lagu qiyaa, 15 milyana lagu qiyaasaa. Hadduu 7% uu helo, Qiyaasta waa qiyaasi kartaa inta qofood ay noqon karto 7% 15 milyan marka la yidhaahdo. Haddii aanu inta codka bixin kartaana waa intii 18 sano ka weyn, waxaa laga yaabaa inay noqoto uun dad ka yar half inay noqdaan. Marka haddaan xataa ka soo qaadano intaas, dad yar ma ahan, codkooda waa la dhowrayaa markaas. Laakiin wuxuu waxaa ka horreeya waxa weeye wax walbaba si looga gudbo in la yaqaano inay jirto procedure iyo nidaamyo iyo sharciyo. Qofka adoo aan dhihinin waxaan ma samayn kartid, inta la qoro markaas hadduu raaco ay ku tuusinayso in qofkan uu haysto cod iyo dad uu matalayo. Markaas kabacdi ummadda sida aad u yarayn karto khilaafka waxay u baahan tahay iyada laftigeeda inaad nidaamka sharciga aad ku hagaajiso. Dalalka qaarkood laba xisbiyay samaysteen, kuwo waxay yidhaahdeen saddex xisbi hal iskugu tago, kuwo 10 ay qoreen, kuwo ilaa xad ma aysan qorin, laakiin waxay yidhaahdeen xisbigii adiga hela intaas keliyaha xisbi noqon karaya. Marka waa wax u baahan inaanu sharciyeyno oo aan hagaajino qaabka ay looga qaybgeli karo. Waa waxaan u malaynayaa waa midii ay kale oo ay la socotay oo ah qabyaaladda iyo xisbiyada, sida maaragtay muxuu ahay, sidee laisu waafajinayaa ay soconayso xisbiyada. Waxyaabaha annagu aanu ka qabno dagaaladii ay sokeyaha ay keeneen, maanta waxaa laga yaabaa qabiilku waa bannaankuu joogaa, waxbaa hadda jira, waa laisku mataqaanaa ilaa xadda taariikhda Soomaalida buug kastoo aad akhriso waa ku qoran tahay in dhaqankeenna uu yahay uma baahna haddaad cudur qabtid inaad qarsatid maahan. Cudurkaada keliya wuxuu u baahan yahay daawadiisa. Daawadiisana waxa weeye rule iyo procedure aa keenta, maahan inaad xaaraantimayso iyo waxaas maaha. Waxa weeye qofka inaad gaarsiiso inaysan jirin. Qofka Soomaaliga oo hadda kasoo tegay Soomaaliya ee ku nool meesha la yidhaahdo Yurub, maanta waxaaba laga yaabaaba inuusan qaarkood xataa Soomaaliya wax dana uusan ka lahayn markaas oo kale, walow hadda qabiiladu adigu ay laleeyahay waxay ku badan tahayba dibadda weeye. Muhiimku waxaan rabaa waxa weeye mushkiladdu waxaa keenaysa in aan dowladda iyo hoggaanku aysan weli u fariisanin inay nidaamka iyo xisbiyada iyo dastuurka iyo waxa la rabo in la qabto, inaan shaqadaasu si daacada, karti leh, dadaal ku jiro aan ilaa hadda loo qaban ayaa dhibaatada aad dareemayso ay ka imaanaysaa, maahane ka imaan mayso dadka waxa qoranaya. Ugu dambayntii waxaan u malaynaa IMF-ta iyo waxay ahayd siyaasad cad. Waa wax midda aan kula waafaqsanahay waxa weeye IMF-tu barnaamijka ay waddo haddeertaan waxaa ka mid a sooma haddeertaan tusaale waxaa la mid a hadda deyn cafintoo kalea ka mid a. Deyn cafintoo kale barnaamij waxa weeye 3 sanaha la keenay, qorshaha ku qoran, wax walbaa ku qoran, dowladda laga rabo inay raacdo. Hadda qaybtii hore oo dhan wixii la yidhi raaca waa soo raaceen. Dowladdaasu dhibaatadii ku dhacday waxa weeye barnaamijka ayay waxay u arkaayeen ayaga waxaa lahay dadka xoreeya, ayaguna waxay diidayeen dadka inay xoreeyaan oo dadku waxay rabeen inay gacanta ku hayaan xag siyaasadeed, xag dhaqaale, xag nabadgelyo, wax walbaba in mataqaanaa qofku uu ahaado qof loo taliyo oo la hogaamiyo maskax ahaan iyo dhaqaale ahaan intaba. Markaas marka taasaa waxay u diiday inay ka cagajiidaan inay si buuxda barnaamijka ownershipkiisa ay yeeshaan, lahaanshihiisa inay yeeshaan oo ay dirsaan. Marka waa kugu waafaqsanahay arrintaasu inay ahayd maaragtay muxuu ahay dhibka weyn oo keenay in wax walbaba ay tilaabo markii hore loo qaado, laba tilaabaa haddana gadaal loo qaadayo markaas.
Aada u mahadsan tahay, professore. Waxaa jirta su-aal chatboxka nagala soo weydiiyey oo dhehayso ayadana, maadaama hadda 4.5 uu 20 jirsaday, kasii hor waagii dowladda see kuraasta loo qaadan jiray, see kuraasta loo qaybsan jiray, balanceska see loo hagaajin jiray? Qof ayaana soo weydiiyey, walaal Jacfar lagu magacaabo. Waxaan siinayaa dadka kale gacanta taagtay. Sihaam Xasan, soo dhowow. Hello Sihaam, haddaana maqlayso, ku soo dhowow.
Waa ku maqalnaa, Sihaam, haye, ku soco.
Asalaamu calaykum, Professor, aad baan ku salaamayaa. And su-aasheedu actually it's more about, maxaa la dhahaa, educationka wadankeena Soomaaliya hadda. Maxaa la dhahaa, maxaa laga bedelay? I mean, xilliga hore adaa soo joogay, dadku say wax u baranayeen. I mean, adduunyada kale Soomaaliya hadday nahay, mataqaanaa, qadarin saasa kama lihin waxbarashadeena. And actually Kenyan haddan joogaa, and mataqaanaa, qof Soomaaliya ka imaaday hadda tusaale ahaan waxaa leeyahay, mataqaanaa, you have to start from scratch, waa inaa haddii koowaad zero kasoo bilowdaa, because waxbarashadeena, mataqaanaa, waxaa laleeyahay it's not, maxaa lahaa, value badan male baa la dhahaa. So what do you think baa hadda laga qaban karaa, ama sidee bay wadankeena uga bedeli karnaa sidaas u gaarsiin karnaa, maxaa la dhahaa, heer aan dee hoos laynoo eegin haddaynu Soomaali nahay ama wadankeena Soomaaliyada? Thank you.
Aad u mahadsan tahay, Sihaam. Waxaan kusoo dhaweynayaa Liibaan Maxamed Xaashi. Soo dhowow adigana, su-aashaada hore u jeedi.
Mudan, aad baa u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa profesorka. Laba su-aal baan qabaa. Waxaan filayaa waa laqmalaa, soo maaha?
Si fiican baa ku maqlaa.
Aad u mahadsan tahay. Waxaan ognahay in dowladdii xilligii Siyaad Barre uu xukumayay ay qaadatay nidaam dhaqaale oo ku salaysnaa shuuciyadda. Haddaba marka su-aasha aan qabo waxay tahay, su-aasha aan qabo marka waxay tahay, waxaan ognahay marka xeer mar dambe soo baxay oo xeerkii qoyska oo dhibaatooyin badan ay ka dhasheen. Haddaba marka waxaan rabaa inaan professorka weydiiyo, ma waxaa jira xiriir ka dhexeeya xeerkii qoyska ee soo baxay xilligaas iyo nidaamkii dhaqaale ee dowladdii dhexe ay qaadatay ee shuuciyadda ku salaysnaa intiisa badan iyo xeerkaas qoyska, xiriir ka dhexeeya miyaa jira? Su-aashaan qabo intaasaan kusoo koobaya. Professorka aad u mahadsan yahay.
Aada u mahadsan tahay. Waxaan siinayaa Cali Daahir Cabdi. Soo dhowow adigana, sida uu walaalka usoo koobay oo kale usoo koob.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Doctoorka waa salaamaya. Iyo su-aashaan qabaa waxay tahay, midda koowaad, doctoorka inkastoo uu yahay economist, lacagta shilin Soomaaliga taariikh ahaan goormee la bilaabay iyo maraaxiishay soo martay? Deyntii ugu horreysay, deyntana ku leeyahay World Bankinga, IMF maalin kasta ay sheegtaan, waqtigee Soomaaliya ay qaadatay, xilligee ugu horreeyey dowladee? Iyo su-aasha saddexaad waxay tahay, dowladdii Aadan Cadde laga soo bilaabo Cabdirashiid Cali Sharmaarke, kuraasta baarlamaanka sidee loo kala lahaa jiray 18-ka gobol? Waa mahadsantihiin.
Aad umahadsan tahay. Meeshaas kuraasta anaaba weydiiyey, waa soo noqotay. Waxaan siinayaa Master Cabdullaahi Nuux. Soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ustaadi, may maqlaysaa? Cod maasha Allah. Maasha Allah, aad baan idiin salaamahayaa akhyaarta iyo odayaasha hogaamisa barnaamijkan Hibad iyo professorkaba si fiican baan u salaamaya. Su-aasheedu way kooban tahay, si qurux badan buu professorka u dhigay cashirkii caawa u jeediyey, inkastoo muqadimadii qaybta hore ay dhaaftay. In uu hortay ka hadlay in kalma sheegi karo. Waxaan rabay inaan weydiiyo marxaladii, waa su-aal dhaqaalaha ku saabsan, ninkii la odhan jiray Cabdiraxmaan Jaaca Bare wasaaradda maaliyadda loo dhiibay iyo hadalhayn aan maqali jirnay ahayd Cabdiraxmaan Kadare loo bixiyey. Maxaa keenay xilliga iyadeed in loo dhiibo? Maxaase dhacay? Si kooban in uu marxaladii uu dhaqaalaha waddankaasi waxa iska bedelay in uu si kooban uu professorka noogu soo koobo ayaan codsan lahaa. Waa mahadsan tahay.
Aada u mahadsan tahay. Walaal Tooxow, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ma lay maqlaa?
Aad baan kuu maqalnaa.
Waa ka cudur daarana, waxayraa qadka ka baxay. Marka waxaan rabaa profesorka iyo inaan weydiiyo profesorka laba su'aalood. Su-aasha koowaad horena waxaan u weydiiyey laba professor oo halkaan marti noogu ahaa.
In badanna waxa waaye xoogaa dadkii soo joogana isku khilaafeen. Marka waxaan rabaa professorka bal waxa isagana aragtidiisa ama inta uu ka ogyahay inuu waxa ay ka aaminsan yahay nala wadaago, taasoo ah, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, markii 77 dagaalkii dhammaaday, maadaama siyaasad ay ku jirtay mawduuca laga hadlayay, dagaalkii looga soo guuleystay military ahaan Soomaaliya usoo jabtay, in Siyaad Barre uu soo jeediyey inuu xilka ka dego oo qof kaleeto golaha kacaanka ay keenaan, asaga la fiirsanayo Sofiyeetkii la lumiyey iyo wadamadii dhammaay. Marka taas maxaa ka jira arrinkaas, maadaama golihii sare intii ka noolaa ay isku khilaafeen? Professorka muxuu ka aaminsan yahay taasa? Midda kalena waxay tahay, dadka qaar waxay dhahaan barisimaadkii waxa la yidhaha jira oo macnaha loogu dadka qaarna waxay dhahaan xilligaas barisimaad ma ahayn, dadka qaarna waxay dhahaan barisimaaday ahayn. Marka qoraalada qaar oo academigana waxay markii ay ka hadlayaan xilligii 1972-dii ilaa 77 markii laga gaarayo, waxay dhahaan golden era ay adeegsadaan. Marka ma dhihi karnaa xilligaas inuu ahaa berisamaad ama golden era inuu ahaa toddobaatameyadii ilaa adigu 1972-dii ilaa 77-dii, 78-dii, dagaalkii intii uusa dhammaan? Waa maasantii.
Aad iyo aad u mahadsantahay, walaal Tooxow. Prof, soo dhowow.
Waa mahadsan tahay. Raalli ahaada haddii qaar aan adigu aan ka boodbooday, haddaan wax iga tagaan. Horta Jacfar waxaan is leeyahay war uu og yahay, su'aal uu og yahay uu rabaa adiga maaragtay afka kala qaad mataqaana ayuu rabaa inuu yidhaahdo. Oo horta 4.5 ma jirin hadda ka hor, markii laga bilaabo dagaalkii sokeeye ka hor. Horey Soomaaliyu adigu ninkii wax soo gaaraana waa qaadan jiray, ninkii wax la siiyana mataqaanaa wixiisuu dafi jiray, ninkii kalena meeshuu ka qaadan jiray. Marka waagaasu ma jirinin 4.5 iyo midna ma jirin. Qabiilooyinku waa jireen. Waa laga yaabaa runtii mar kastana waa dhacdaa bini aadamku. Horta hal inaanu ku talagalna weeyo, dadku inaysan mararka qaarkood wax siman inaysan helaynin waa wax in la og yahay. Marka Ilaahayba uguma talagelin inuu simo dadka mataqaanaa maaragta. Maahan dadku inay kala fiican yihiin, isagaa isagoo xigmadda uga dan leeyahay, isagaa og, markaas isagaa yaqaana wuxuu uga dan leeyahay. Marka maahan iyo waxaa dhici karta wax iska nasiiba. Marka ma jirin si loogu qaybin karay iyo waxaas ma jirin, waa la kala badnaay. Marka hadda la fiiriyo waayahana internetka waa ka heli kartaa sida wax loo qaybsado, qaar markii la dacwoonayo iyo markii hadda muranku uu jiro. Marka Jacfar waxaan isleeyahay waa arrintu si fiican u ogyahay. Sihama runtii waxaan isleeyahay war aad iyo aad arrin muhiima ayay ka dhawaajisay oo ah tayada waxbarashada Soomaaliya, weliba hadda waktigaana. Waktigaas hore runtii annagu 1969-kii dowladdu waa jireen, muxuu ahay, waxbarashaduna free ahayd ilaa jaamacadda. Waa dhici qualitygu waxa weye waa isbedelayey, waa liitay, laakiin jaamacadahana gacanta waxaa ku hayay dowladda Talyaaniga, adigu maamulaysay oo adigu oo taageero dhaqaale siinaysay. Dugsiga sarena adigu waxay ahaayeen waayihii waa uun la dadaali jiray, ma ahayn exceptional waagii Soomaaliga markii la keenay, laakiin intii ka horreysay adigu waa uun la dadaali jiray. Wixii jaamacadahana waxa weye ajnabi ahaayeen. Laakiin hadda siday uga dhawaajisay runtii ilaa dagaaladu say u dhaceen waa iska ganacsigay noqdeen, waana wax u baahan runtii dowladda iyo dad walba inay daacad ka noqdaan. Laakiin waxaa ka horreeya waxbarashadii si wax looga qabto in dowlad adiga oo waxyaabaha muhiimka mashquul ku ah waa inay dalka ka dhalataa, ayaduna mas'uuliyadda waddanka hanan karta inay ahaataa. Ilaa hadda mushkiladda meesha ugu weyn weeye. Haddaan dalku nidaam ka jirinna, waxbarashadu ayadana waxay noqonaysaa victim ay noqonaysaa, waa falls between the cracks ku dhacaysaa iyada laftigeeda. Marka waa runtii say u sheegtana waa dhabaan isleeyahay waa jiraan. Anugu hadda waxbarashada uun ma aadin, laakiin waxaan aaminsanahay sida wax u socdaan in looga baahan yahay tayada in la kordhiyaa. Waxaan u malaynayaa arrinta ku saabsan dhaqaalaha shuuciyadda iyo xeerka qoyska iyo nidaamka. Dabcan barnaamijka shuuciyadda waxaa ka mid ahay hantiwadaagu, waxaa ka mid ahay hadde sinaanta adigu maaragtay iyo waxay ka mid ahayd waxyaabaha ay barnaamijkooda mabaadi'dooda siyaasadeeda ka mid ahayd. Marka dowladdana ayaga waxaan isleeyahay waa ku cadaadinayeen, waana kula taliyeen inay ku taageeraan si loo muujiyo hirgelinta mabaadi'da cilmiga maaragtay ma jirin. Isla markaas haddii aan arrintaas wax yar xoogaa nuuriyo, Saraakiishii militariga ahayd iyo raggii dowladda ahayd, dad takhasus ku qabay ama aqoon fiican u lahay mabaadi'da oo ah baalkii muxuu ahay, ma ahayn hanti wadaagga. Dadkii yaqiina qaarkood waaba la xirayba ayaga laftigooda. Marka waxyaabaha cajiibka ah oo dhacayaa waxaa ka mid ahayd, inkastoo mabda'a ay la qaatay, mabda'a waxaa fasiri jiray madaxweynaha asaga laftigiisuna haddee meeluu hadda uu takhasuskaas iyo cilmigaas ku bartayna dadku ma aysan sheegaynin, laakiin aftahmona waa lahay, xoogaa mataqaanaa maaragtay smart waa ahay. Marka ma jirinin, laakiin muxuu ahay, aqoon wax ku dhisan ma ahayn, wax ku socda ma ahayn. Shilinka Soomaaliga wuxuu la bilowday dowladdii Soomaaliya markay dhalatay 1960-kii. Dowladdii Talyaaniga ayaa ka abuurtay bangigii oo dhexe la abuuray. Bangigaas waagaasaa la abuuray. Halka shilinaa jiri jiray, laba shan shilinaa jiri jirta, 10 shilinaa jiri, waxa ugu weyn 100 shilin ay ahaan jirtay. Waagaasaa la abuuray, ilaa haddana waa socdaa. Maaragtay, haddee hadduu iska baaba'ayo dollarka hadda waddankii noo bedelay. Arrinta kuraasta ku saabsan, sidee loo qaybsaday kuraastaas waagaas waxaa jiri jiray waxa weeye, haddee waa la siiyey degmooyin kastaba, waxaa laga soo degmooyinkaa laga dooran jiray, degmooyinkaa loo qaybiyey, degmooyin kastana waa laga soo dooran jiray. Marka dadkii un meel wada deganba degmadaasi ka tartami jireen. Siyaabaha loo qaybiyey, had iyo jeer kuraasta marka la qaybinayo waa in lagu qaybiyaa dadka tirada, waa in lagu qaybiyaa iyo deegaan lagu qaybiyaa. Degmo kastaba dadkeeda inta la tiriyo, markaas kabacdi sida magaalooyinka mataqaanaa si codka qof walba ugu yeesha ayay tahay. Laakiin waayahaasu waxyaabaha musuq maasuqa oo dhibaatada abuuray ayay ka mid ahayd. Marka arrintaasu waxaan isleeyahay haddana waa taagan tahay, waana wax u baahnaan doonta in la qaybiyo. Hadda waxaan u malaynayaa dadku waxay iskaga qanceen 4.5 kaaba amayba noqotaba stability wax hadda keenaya, inkastoo dadku ay ka cabaadayaan oo leeyihiin waxbaa la xaqiray iyo 0.5 kaa la xaqiray iyo waxaasuu. Marka loo fiiriyo representationka iyo sida loo fiiriyo markii la gaaray, anigu waxaan ka qayb galay shirkii Jabuuti, meeshii lagu go'aaminayana waa joogay. Isticmaar ba hala yidhaahdo Ethiopia wet, laakiin Soomaalidu haddaa u fiirsatid, waxa keliya oo markaas la isugu soo dhowaan kara waxay ahayd 4.5 kaasa. Laakiin sidii looga gudbi lahaayoo iyadoo qofku uu xoroobi lahay, qofkuu rabo uu codkiisa siin karo, si loo gaaro ayay u baahan tahay haddii Ilaahay si wanaagsanna waa in looga shaqeeyaa si aan looga darin. Markaas hadda Nuux, arrinta ku saabsaneed markii loo soo bedelay waa waxa weeye arrintii bay ka mid ahayd. IMF-ta ayaa heshiis lala galay in barnaamij IMF-ta la hirgeliyo. Adigu markii la bilaabay ayaa la yidhi lacagta dowladda waa in la qiimo ridaa. Waagii hore waxaa lagu bilaabay $3 ahayd, waagaas waxay sii maraysay 100 iyo xoogaay ayaa shilinkii kuna lasii lagu sii dhowaay. Marka suuqa madow la gaaro waaba kasii badnaay marka sarifka la yidhaahdo. Marka markii ayaantii socotay baa marka dowladdii iyo madaxweynihii waxaa loo sheegay inflationa dhacaya, sicir barara dhacaya, haddii sidaan lacagtii wax walba qiimahay kacayaan, adoo kursigaada inta lagula goynaya, adoo taagana subax walbaba kursiga iyo kursiga laga qaadanaya. Barnaamijkaanu waa inaad beddeshaa, waddankana waxa weeye gaala ayaa u talinaysa. Adigu waxyaabahaasaa loo sheegay. Marka sidaasaa loo keenay wasaaradda in barnaamijkii uu yidhaahdo shilinkii ayaan waxaan ku soo celinayaa, aan ka dhigayaa maxatay qiimihiisa aan hoos u soo celinayaa. Maba sii muddana kuma sii raagin oo waxa weeye xaqiiqadii aa timid. Kabacdina waxay noqotay hadde in haddana laga bedelo oo Maxamuud Geelle lagu beddelkiisii loo magacaabo, isaga wasiirka laga dhigo. Waxa weeyena uun sababta markaas looga qaadayna waxa weeye ama kadaro loogu bixiyey waxay ahayd isagu wixii uu yidhi waa keenaya, waayo isla markiiba waxaa la joojiyey mashruucii dhaqaalaha injectionka, wixii lacaga dollar ahoo markaas ay hay-adihii ay gelinayeen ayaa la joojiyey. Isla markiiba waxaa dhacay dry abaa dhacay, qaleylaa ka dhacay meeshii, lacag adiga hard currency la waayey, dollaraa la waayey. Shilinkii awal markii lalahay 100 iska dhaafay, wuxuu tegey kunuu kusii dhawaaday markaas. Marka baashii baaba mataqaanaa dhagaha la gashaday, waa lagu kala tegey. Arrinta ku saabsan siyaasadda iyo waagaas 17-kii 78-dii waa dhegaystay markii la wareysanayey Voice of America iyo rag odayaasha qaarkeeda, laakiin anigu ma joogin. Mar waa jirtay markii uu shilka galay xoogaa buuqaa dhacay, dadka qaarkiisa Yaa xilka qabanaya iyo xoogaa waa la kala saftay, buuq baa ka dhacay arrintaasu. Horta markii shilku dhaca waa jiray, laakiin 77, 78-dii dabcan waxa weeye dal jabay. Waxyaabaha laga sugaayay waxay ahayd isbeddel siyaasadeed weyn inuu sameeyo ayay ahayd dagaalkaasoo kale haddaa ku soo jabto. Marka laakiin ma uusan waa laga yaabaa doodu inay iska dhacdo ama wada hadalkaas si loo tijaabiyo daacadnimada iyo loyaltyga dadka qaarkiisa, laakiin anigu uun diyaar uma ahayn. Markee waxyaabaha aan isleeyahay inuusan diyaar u ahayn waxaa muujinaysay markii xataa dagaalku uu bilaawday oo dhibaatadu uu dhacday. Maaqaan hadda waxaa jiray nin odayahoo aan isleeyahay taariikhda xoogaal u yahay oo la yidhaahdo Idaajaa. Ayahan dambe hadda cod uu duubay 91-dii marka uu ka sheekeynayo waxay kuu muujinaysaa markaad aragto in muxuu ahay ay fogeyd inuu si dhaqsaa uga tago xukunka mataqaanaa madaxweynuhu. Marka waxyaabaha indicator noqon karaya weeye in warkaas hore oo 77-dii, 78-dii la sheegayay inuu iska ahay keliya testing inuu ahay, maaha duuba jirayba ee inuusan noqon karin daacad inuusan ahayn. Waana jirta opportunity, waa jirta barisamaadka. Runtii waxa weeye isbeddel waa dhacay, waa run. Waxa weeye waddanka dareen badana ka jiray, laakiin dadku waxyaabaha badan oo la qabanayo markay arkaan jid la dhisay iyo waxaasoo dhan iyo waxaysan ogeyn waxyaabaha asaaska sida dhaqaalaha uu saameynayo, waxaan meesha ka yimaadeen, sida waxa effectiga kale ay leeyihiin iyo arrimaha kale oo siyaasadeed iyo bulsho oo waddanka ka socda oo ayaga waa ugu horreeya qofka xorriyadiisa, xuquuqda la dhowro, dhaqaalaha intiisa kale oo furan. Markay jidku 5 kilomitir oo meel laga dhiso, magaaladoo la dumiyo oo dhinac laga dumiyo, oo magaalada Xamar oo kale oo isku raran oo kale la dumiyey oo jidad laga sameeyey, meelo badan oo jidad la bixiyey, lacagaha ku baxay, mucaawinana waa la helay oo dalku markaas waa jireen. Marka berisamaad waa ahaydoo isbeddel aan jirinaa dhacay. Dowladdii ka horreysay ama 1960-kii iyo 70-kii ayadu lafteeda wax waa qaban kartay, laakiin waxay ku xisaabtamaysay inaysan amaah qaadan, inaysan reserve ay yeelato oo lacag oo ay dhigto kayd ah, in waddanka uu yeesho ugu yaraan 3 bilood wax uu adduunka wax ku dhoofsan kara haddii uu waayo wax dakhliya lacag adag inuu leeyahay. Waxay ka mid tahay waxyaabaha badan oo dadka markay dowladnimada ka hadlayaan aysan la socon ayaa ka mid ah oo wax lagu cabiraa jira wax ka badan waxyaabaha la sheegaya. Marka weligaa ayaysan hees la qaaday iyo TV masawir laga sii daayey iyo taallo la furay iyo iyaysan mataqaanaa ha ku cabirinina nolosha iyo dhaqaalaha iyo horumarka dalka iyo nabadgelyada. Waana raggiina aqoonta leh intaas inaad ka fogaataana loo inaad ka qoto dheeraataana laydinka sugaya haddii Ilahay.
Aada u mahadsan tahay, Prof. Waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka, meelihii ugu dambeeyey. Waqti badan waa isla soo qaadanay. Waxaan rabaa inaan kusoo xiro su'aal chat boxki lagu soo qoray iyo laba qof oo hadda gacanta ku taagan tahay. Saddexdaas su'aalaan rabaa inaan kusoo xiro. Marka waxaan ka codsanaa dadka gacanta taagay inay ay soo koobaan ama soo gaabiyaan. Waxaan siinayaa Firdowsa. Soo dhowow, walaasha.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Profesorka waa salaamayaa iyo xiriiriyaha iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha oo dhan. Su'aal saa u buuran ma wato. Waxaa moodaa su'aalihii iga dhex buuxay oo dhan in asxaabtii iga horreysay ay profesorka weydiiyeen. Keliya waxaan weydiin lahaa 77 dagaalkeedii waxaa la sheegaa Soomaalida inkastoo ay tiraahdo ama buur ahow ama buur ku tiirsanow, berigaas Soomaaliya waxay saaxiibo dhow la ahayd dowladda Ruushka. Kadibna maxaa la dhahaa saanad hub ee labada wadan siisay xilligii dagaalka ka dhexeeye dartiisa Soomaaliya waxay ku lumisay Ruushka. Lumistaas maxaa la dhahaa saaxiibadii Soomaaliya berigaas mid kamid inay lumisay dhibaato waddanka ma gelisay in kaleetaan weydiinaya profesorka iyo hadday saameyn lagu yeelatay.
Aada u mahadsantahay, walaasha Firdowso. Waxaan siinayaa qofkan oo A30 ugu qoran tahay. Magacaaga noogu bilow, walaal, soo dhowow.
Ubax Cumar Nuur baa la yidhahdaa. Aad iyo aad baan nii wada salaamaya profeseerka dhammaan.
Wax yar codka kor u qaad, walaal Ubax.
Aad iyo aad baan nii wada salaamaya profeseerka iyo hostiska iyo dhammaan ka qaybgalayaasha. Waxaana leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, salaanta islaamka. Marka koowaad, aad baad u mahadsan tihiin sida qabanqaabada aad u gasheen, aad hawshan u dhammaystirteen. Marka labaad, waxaan rabay inaan ka hadlo, kolley majority waa laga wada hadlay, intii igu dhex jirtay gooraha namba iga dhex guuxaysa iyo dhibaysa. Marka su-aasha aan rabo profeseerka inaan weydiiyo goorahan bay ku jirta waxa waaye: maxaa loo yidhaahdaa dhalinyarada beriyaa tihiin, dhalinyaro wax baratay oo mustaqbal leh oo rajo leh oo waxaan ku oride inay waddankii maamusho ay wax ka qabata rabto, waxaa tihiin asxaabtii beritooda dib joogsada, waay mar kasta loo yidhaahdaa? Su-aashaasaa rabaa inuu profeseerku bal naga qanciyo.
Aadaa u mahadsan tahay. Labada su-aal waxaan ku darayaa markii su-aasha u dambeysa professore nala kasoo weydiiyey chat boxka, oo ayadana aan u aragnay su-aal muhiim ay tahay inaan kusoo xirto su-aasha u dambeysa aan ka dhigno. Su-aasha waxay leedahay, qofa waxaan isu weydiinaya, wuxuu leeyahay saddex sababood haddii aad isku daydo inaad soo ururiso sababihii ay ku guuldareysatay dowladdii militariga, saddex sababood oo keenay ama soo dedejiyey inay dowladda burburto, ilaa maantana aynan suurtagal ahayn in dowlad kale la dhiso ayagoo ay sababaha jiraan. Macnaha sababahaas haddii aad aruuriso, macnaha sababihii ay u dhimatay ama sababay maxay ahayday dowladdii inay dhacdo, kadibna ilaa hadda maanta sabab u sii ah oo sii jira weli in dowlad cusub la sameeyo ama nidaam cusub dalku yeesho. Kaa soo dhawow saddexdaas su-aal iyo adoo waqtiga kusoo koobaya, insha Allah.
Furdosay u sheegtay waa run. Annagu Soomaalida dhaqan ahaanba maba lihinba. Waa taa daaitan inaan hadalkay ku daran u malaynayaa. Markaad fiiriso cid adiga aanu ka mid nahay xoogaga waaweyn oo international powerska wax la yidhaahdo ama actorska aanu ku tiirsanaa, Ruushkii sidii waagii adigu 63-dii Cabdirashiid uu adigu, Allah u naxariistay, madaxweyne mataqana ra-iisul wasaaruhu markuu ahay loola xiriiray, kabacdina uu runtii mucaawano badan iyuu ku dhex galay, kabacdina waa tan naga uu ka tegey. Laakiin Yurubka iyo Westernkana mar kastaba dowladaha Kenya iyo Ethiopia ayay ahaayeen. Annagana Soomaaliya runtii siyaasadeenna iyo mustaqbalkeenna markaan ka hadlayno Soomaaliya, waxaan ula jeedaa waxa weeye labadii gobol oo ahayd midii Talyaaniga iyo midii Ingiriiska oo isku darsamay. Waxa aad nolosheennii iyo u saameeyey waxay ahayd dalalkii adigu ka maqnaayo ahaa Jabuuti iyo Kenya, NFD iyo waxa weeye mataqaanaa Soomaali Ethiopia wey, ama mataqaanaa dhulkii Hawd loo oran jiray. Marka arrintaasu annagana waa noo saamaysay, adduunkana waa nagu ilaa waagii Aadan Caddana waxa weeye waxay ka mid noqotay siyaasadaheenna, foreign policygeenna iyo domestic policygeenna ayay mid noqotay. Isla markaasna Yurub iyo cid walbana waxay nagu haysay waxaas ka baxa, joojiye. Marka saas darteed waxaanu luuminay uun inaanu meelna aan ku tirsanaan weyno. Fursad kalena ma aanaan helin oo nasiib kalena ma aan wanaagsana ma yaalan yeelinoo wax noo bedela ama meel kale Ilaahay xarig noogama sahlin inay arrintaasu naga dhammaato. Marka waxaan isleeyahay welina waa nala socotaa oo maa taaganahay, laakiin hadda adduunku isbeddel baa ka socda. Waxaan rajaynayaa isbeddelkaanu inay wax badan furmaan. Haddaba Ethiopia waxa ka socda, Kenya laftigeeda waa isbeddeshay. Marka hadda kabacdi Soomaalidu un laftigeedana inay uun si uun u dhaqmi doontaan rajaynaya. Arrinta dhalinyaradu, horta nolosha iyo dowlad kastaba waxa ugu muhiimsan waa dhalinyaro. Dhalinyaro mar kastaba, laakiin waxa weeye ma ahan in afgobaadsi inay noqoto, maahan. Waa iska dhalinyarada waxa weeye waa in loo loo sameeya hadal oo ah dadka laguma kacsado maahan, in lagu kacsado maahan, olaha iyo durbaanka iyo xaafadaha iyo meelahaas iyo shirarka inay meelaha yimaadaan iyo midna waxba waxa weeye iyaguna waa inay fahamsan yihiin waxa keliya dalku markii uu yeesho dhaqaale iyo nidaam markuu yeesho ayaa mustaqbalku isbedelaya. Laakiin hadduusan nidaam yeelan dalka iyo dowladnimo saxa oo sharci iyo nidaam ku shaqaynaysa, mustaqbalkooda waxba iska bedeli maayo, aan ka ahayn in la yidhaahdo waa mustaqbalkii dalka yihiin. Laakiin mustaqbalkuna hadde waa in la dhisaa oo cidda marka ka weyn oo ka horreysa oo xukunka iyo maamulka iyo hoggaanka haysa Ayaa laga rabaa inay iyadu ay samayso oo ah inay wax ka qabato. Waxaan u malaynayaa hadaayati mar adigu arrinta ku saabsanayd dagaalka 77, waxa weeye qofaad su-aashiisa waxay ku jirtaan u malaynayaa siyaasadda dibadda waa ku fashilmay. Dabcan waxa weeye Afrikaanku waa ma ogoleen oo waana hortaagnaayeen inta badan meelaha shirarka ah oo dhan. Runtii waa naga soo horjeedeen. Carabtii laftigeeda aan wax ka filaynay oo adigu ayaga laftigeeda ma aysan marna ma aysan taageeradoodu ma caddayn. Marka weliba dadka qaarkiis waxay leeyihiin markii hore ayagaana dhiirigeliyey, laakiin markii dambe haddana markay arkeen Maraykanka oo xataa arkayay Ruushkii inuu la wareegay meesha la yidhaahdo Etoobiya, xataa diyaar uma ahayn xataa Soomaaliya inuu caawino xataa. Marka inaan dagaal galno dadka dhan oo Soomaalida waa jeclaayeen, oo runtii hadda lagu eedeyn mayn Maxamed Siyaad keligiis, isagu inkastoo uu hadee uu waday oo dadku aaday uga qayb galeen, waana ku taageereen dowladda, waana u sacrifice gareeyeen, laakiin haddana qiimo badan aan ku bixinay khaladaadkii iyo daraasad la'aantii iyo qorshe la'aantii waxa duruufta meesha yaalla. Taasuna waxay nagu xiraysaa waxa weeye saddexda sababooda ugu weyn. Markii taladu ay qof ku ururto, horta waxa weeye dal uu hore u marmaya. Qof hebel markii la ammaano aa aragtid, markii la yidhaahdo waa maaragtay indhihii dadka, markaad maqasho qofku yidhaahdaa taladaada iyo tusaalahaadaan raacaynaa, adaana amre haddaad tidhaahdid, dalku waa dumayaa. Ku talagal markaas oo kale oo ogow markaas oo kale dalku waxa weeye mataqaanaa mas-uul wax loo dhiibay oo adigu sharciga ku tumanayo markaa aragtid, waa dumayaa dalku markaas oo kale. Maamul adiga wixii aad ku ogeyd oo loogu talagalay oo ku shaqaynaya oo cadaalad meelaysan jirin oo iyo sharci ah, ayaduna waxaad ku talagelaysaa sharcigu inuu dumaayo, dalku inuu dumaayo labadaasba. Marka meel corruptionku uu ku badan yahay oo ah musuqmaasuqa, isaguna waxaad ku talagelaysaa dalku inuu dumaayo isagana laftigiisa. Marka waxaan isleeyahay mar haddaad aragtid corruption, haddaad aragtid madax la ammaanayo, haddaad aragtid oo adiga jira ama keligood keliya talada laga qaadanayo, mucaarad uusan jirin, mucaarad aan la dhegaysanaynin, xorriyad aysan jirin, ayadana dalku waa dumaya, waa ku talagelaysaa ayada laftigeeda. Dal aan sharciga aan loo sinayn na haddaad aragtid, waxa weeye waa dumaya markaas oo kale. Marka waxaan u malaynaya waxyaabo kaloo adigu laga yaabay qofba inuu meel priority siiyo. Dadku culummadu mararka qaarkood waxay jecel yihiin mataqaanaa dadkii aan Ilaahay ku xirnayn waa dumayaan. Haddee Ilaahay adduunka dhan asagaa maamula, Muslim iyo gaalo iyo cid walba iyo midaan wax caabudinba asagaa kala hagaajinaya. Laakiin qof walbaba waxaan u malaynayaa waa u sheegay siduu u dhaqmayo. Waxyaabaha hadda aan rabay inaan ku sheego dumintaas iyo sababahaas aan rabay inaan ku xusaa keliya waxa weeye nin oo professor ahoo oo ah baalkii muxuu ahay Nigeriana, Professor Wole Soyinka la yidhaahdo, ayaa 1929-kii wuxuu yidhi waxa ugu horreeya oo loo baahan yahay waa inaanu dalka ka baabi'inaa calaamadihii iyo dhaqankii dowladihii militariga ahay ay dhexdeena uga tageen. Waa inaan ka tirtirnaa horta marka u horreysa. Shaqada ugu horreysa aan qabanayno waxa weeye musawirada ay meelaha ku dhejiyaan, taalooyinka ay meelaha ku dhejiyaan, musawirada ay sameeyaan. Markaas ayaa dalku wuxuu noqonayaa maaragtay, wuxuu yidhi ayaan ku bilaabaynaa. Marka annaga maadaama 21 sano aan marnay, dhaqankii baad u malaynaysaa mar kasta inuu soo noqonayo. Marka waxa ugu horreeya oo aad u baahan tihiin inaad ku tala gashaan waxa weeye taladaas Professor Wole Soyinka. Horta waa inaan wax alla wax symbol iyo tusaale ka ah dad heesaaya haddaa aragtaan, mataqaanaa maaragta hoobollo bari la keenaayo, banooniyaal la cayaarayo dowladdu ay ku shaqa leedahay haddaa aragtaan, banooni la cayaarayo dowladdu ay ku shaqa leedahay haddaa aragtaan, waxyaabahaasoo dhan haddaad aragtaan, waxa weeye dalku waa dumayaa ee waxaasoo dhan hala baabi'iyo. Dowlad ay iyadu leedahay waxaan annagaa qabanay, mashruuc la dhisay oo aan lacagtiisa la oqoon waxa bixiyey iyo cidda bixisay iyo inta ku baxday aan la oqoon, cid ku xisaabsamaysa aysan jirin, dowlad aan la naqdinaynin, aan la ogeyn miisaaniyaddeeda waxa ka baxay iyo say u bixisay aan la ogeyn, waxa weeye nidaamkaasu nidaam aan lala xisaabtamayn dowlad oo qof loo fadhiyo. Waxaad ku talagelaysaan waa dal burburaya aan meelna gaaray inuu yahay, dad la iscaburinaayo.
Dad aad aragto maaragtay nabad sugidda iyo mataqaanaa ay caburinayaan. Waa qofku waa inuu sharciga xiraa, sharcigu uu qabtaa, maxkamadda lagu geeyaa, kiiskiisa uu cad yahay. Qof in axsaan loogu sameeyo maaha inuu dembi hadduu galay la dhaafaa. Marka waxyaabaha aad ogaataan inaad ogaataan. Midda kale waxa weeye, musuq maasuqu dal kasta waa dilayaa, inaad ku tala gashaan waxa weeye ayuu ka mid yahay. Waxyaabaha kaloo aad loo tilmaamay oo aan rabo inaan ku khatimaa waxay tahay, qofka aqoon-yahanka, mutacalimiinta, dhalinyarada ha ka qaybgelinina, qofka kobana ha u gelinina xukun fasaada ama mataqaanaa meel xun u socda. Adinku ha u noqonina markaas koba ha u noqonina. Waa inaad xukunka aad xumaantiisa iyo samaantiisa, laakiin waxaad ku samaynaysaana adinkuna aqoon inaa u leedihiin. Waddanku dhaqaale iyo miisaaniyad iyo budget iyo lacaga iyo transparency iyo wax walba inay cad yihiin, qofku uu ka doodi karo iyo aaraa iyo wax laga soo shaqeeyey ayuu dalku horumar ku samayn karaa. Kuma samayn karaayo anaa eri anaa soo riyooday caawa. Marka mutacalimiintiinu waxyaabaha la rabo inaad ku tala gashaan inaydan xaaban noqonin, weliba gaar ahaan dadka waxbartay mas'uuliyadda saaran hadday rabaan dalkooda. Ma ahan madaxweyne keliya ha wax celinaya. Adinku ha noqonina collaborators, ha noqonina, ha kaalmaynina mataqaanaa wax xun inay faafaan ama xukun beena oo qof adigu mataqaanaa riwaayo dhigaayo inuusan idiin noqonin. Maaragtay, waxa weeye inaad ku tala gashaan inaad taageertaan. Marka aqoontiina waxbarta, waxaad ku baranaysaanna si daacada oo aad deeply oo adoonaysa. Waa dadku waxaa laga yaabaa qof walba personal interest inuu yeelan karayo si uu survive gareeyo, si qofba uu hebelba waxbuu noqday, adiguna aad wax noqotid, waa caadi humana. Laakiin waxaa ogaanaysaa wax walba un price in la bixin doono hadday alla ogaado un aakhirkaada wixii aad heshana waa luminaysaa marka ugu dambaysa. Realityga aan aragnay annaguna waa soo aragnay, ummad kaloo hadda naga dambaysana ama naga horreysan inay aragtaa dhici karta haddii Ilaahay idmo. Marka intaasna waxaan rabay inaan uun sii raaciyo.
Aad iyo aad iyo aad iyo malaayiin jeer iyo kumaan jeer ayaan kaaga mahadcelinaynaa waqtigaaga qaaliga ahaa, professore, oo aad nala wadaagtay taariikhdii waayihii aad usoo joogtay. Wax badanna waa aan rajeynayaa aniga iyo dhammaan kasoo qaybgalayaashaba inay ka faa'iidaysteen. Waxaan soo gaarnay guntii gabagabadii barnaamijkeenii caawa oo marti noogu ahaa Prof Maxamuud Maxamed Culusow, oo 40 sano khibrad ku dhow iyo maxay ahayd khibrad dhanka waxbarashada iyo shaqadaba meelo sare ka gaaray dowladdii Soomaaliya. Halkaas waxaa noogu dhan barnaamijkeenii. Waxaan dhammaan kasoo qaybgalayaasha ogeysiinayaa HIPAD macadku waa madal u furan dhammaan dadka aragtiyaha kala duwan aaminsan, aragtiyahooduna ay kusoo bandhigi karaan. Dadkoo dhanna uu u furan yahay oo dadka oo dhan ayuu ka dhexeeyaa. Maahan meel aragti gaara taageeraya ama si gaara u promote garaynaya. Marka dhammaan dadku waxaan ugu yani u sheegaynaa inuu u furan yahay. Waxaan marka mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa profka oo waqtigiisa qaaligaa noo soo horay, dhammaan kasoo qaybgalayaasha waqtigii labada saac ku dhowaa ee aan halkan caawa ku jirnay. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa dhammaantiin. Caawa intaas ayuu noogu dhan yahay. Muxaadarada xigta waxaan sii iclaaminaynaa inay ku saabsanaan doonto taariikhda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, haddii Ilaahay yidhaahdo. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Caways wanaagsan, nabadii barwaaqa idiin rajeynaya meel walba waa joogtiin. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.